Entertainment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan interview waalan aynu ka qaadaynaa Faaduma Tamandos. Diyaar ma tihiin, guys? Calaykum salaam. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ma fiicantihiin oo ma caafimaad qabtaan oo ma raysaan oo ma faydaan? Soo dhawaada, guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa Faadma Tamaandha miiska noo saaran, miiska Faadumay, Faaduma.
Hee hee.
Caawa miiska adoo saaran su-aalo waxaa lagu weydiinaya cido daran. Are you ready?
Maadaa i weydiinaya mise tiimka?
Annagoo dhamaystiran.
Idinkoo dhamaystiran.
Dhamaystiran aa ku weydiinaynaa hadduu Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Ya guys, soo dhawaada.
Wixii igu adkaada tiimka ii qashaya, wixii igu adkaada. Soo dhawaada asxaabey. Caawa waan soo soconay, tiim baanu saarnay, uuna la soo dheereeyay, hadeer uuna keenay. Waad ogtihiin diinku inuu gaabiyo, markaa noo qabanina. Mida kale fideoyo badan baa duubnoo mar dhow soo gelaya hawada alfa leyl waleyla.
Hawada aa soo galaynaa. Faadumo, salaan sare baa lagu dhahay.
Salaan gobeed walaalo. Ku soco sheekadii xalay.
Nuura, Nuura, Nuura.
Rooya qabsada xalay uu baqay, xaloo dhan waa la hahay, xaloo dhan albaabka hadduu saa uga sanqadho wuxuu lahaa alla maxaa albaabka saa sanqadhaya. Dadkii la deganaa baa iisoo sheegay.
Dadkii
Maxaa inta ku dhacday?
Dadkii caadigaa baan u taag lahayn, ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama. Ha, okay, Nuura, sheekadii xawaalaha sheegayaan. Xala sheekadii qubuuraha nagu jirta. Caawa laydinkuma jaraayo, caawa laydinkuma jaraayo, insha Allah. Caawa laydinkuma jaraayo. Intiina soo gashay nasiib u yeelatay. Is this life now, right now? Yes, walaala Kiki, Kiki, do you love me? Kusoo celi sheekadii xalay. Royal, waan ku salaamay iyo tiimka waa kaa qaadnay walaalo. Salaam booska waa idinka qaaday. Muniish soo dhowo, Raxiima soo dhowo. Xalay ka warama, xalay cabsi cabsi ma dareenteen? Ma gariireyseen? Xaaladiinu siday ahayd? Yaa Faadumay?
Hee.
Waxaan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaan sheekada bilaabin.
Jawaab, jawaab.
Berigii hore waxaad tahay dadkii miyiga ku koray.
Hee.
Dadkii miyiga ku koray baad ahayd, walaal.
Hee, may, weligay miyi maan arag, laakiin waan jeclahay miyiga, waan jeclahay dhaqamada miyiga, waan jeclahay. Mustaqbalkana ugu dambeyn waxaan jeclahay intaan Yurub ka guuro inaan baadiye dego oon xoolo dhaqdo, ariga kuwa madaxa cad iyo kuwa madaxa madow marka laysku ag xereeyo waa qurux. Halkaa lo ku dhaqdo, halkaa geel ku dhaqdo, halkaa farda ku dhaqdo. Dameeruhun baa necbahay anigu, way qaylo badan yihiin, way ku kicinayaan adigoo iska jiifa. Laakiin waxaan dhaqanayaa fardo, geel, lo, ariga labadiisa nooc insha Allah mustaqbalka. Aqal Soomaali qurux badan baan degaya. Markaasaan xaajiga intaan u xidhay macaws cad iyo garan cad, go'na idhaahda ruugaga kusoo xidh, bakooradna u dhiibaan, halkaasoo kale u dhigaya cawda miyiga, maaha cawda caadiga, cawda miyiga la tolo. Markaasaan halkaa agtiisa gambar kusoo fadhiisanaya, caday dheerna soo qaadanaya, shaaxa cadaysanna waan u dhiibaya. Sheekadu shax miyigoo cagaaro oo halkaas roobkii da-ayo, biyihii fadhiyaan oo saxan saxa udgoon soo urayso.
Haye.
Insha Allah mustaqbalka waan samayn doonaa.
Ilaaha kuu rumeeyo, aamiin u dhaha guys, ducada waa la aqbalaa. Faadumo waxaa rabtaa inay miyiga degto, odaygu go' shaal soo xidho, lugaha saas ugu xidho, Faadumo caday dheer soo qaadato. Yaa.
Aada weyn.
Keligii shaaxa la saari jiray.
Ay saarto. Yaa.
Ha.
Waxaan magaalada waa magaalada waa buuq.
Mida kale mida kale Miyiga maaragtay, Royalow, wuxuu ku fiican yahay xaawili kaa arki maayo, Xaliima kugu qabsan mayso, oo mid shaqaalaha kuu iman mayso, mid inaabtidiisa kuu iman mayso, tu inaadeertiisa kuu iman mayso, inaadeertaa kuu iman mayso. Werwer ma laha, cidi kaa qaadi mayso, oo adiga iyo isaga iyo xayntaad u dhasho.
Astaqfirullah. Waa isaga iyo adiga iyo xayntaa u dhasho, laakiin waa nolol adag dee. Waxaa rabtaa qof Faaduma milyaneer ah, ma ka baxaysaa? Abaaraa dhacaya.
Ya.
Abaaraa dhacaya, masiibooyin baa dhacaya, xaaladaha dadka jeexjeexaya.
Bangigaan lacag sii dhiganayaa kayda.
Ya.
Marka abaaraha ma sugayaba dee, beer baan meesha ka beeranaya, beer baan ka beeranaya, xoolahayga kayd baan u dhiganaya, roobku markuu daana biyo xidheen baan u samaysanaya, meel dhan baan iska xidhanaya. Anigu Soomaalida maskaxda kama shaqaysiiyaan, hadday maskaxda ka shaqaysanaya abaarba may arkeen.
Ilaaha kuu rumeeyo. Kule aniga ku ducaynaya, tiimku kumay ducayn laakiin ya.
Adiga maxaa kugu diiday, Royal baa la gur jeceshaa nolosha miyiga?
Okay, gabadh family ugu qoranta waxay tiri caawo waxay dhashay mataano, gabadha waxaan ugu magac daray Faadumo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oh. Maasha Allah, tabaarakallah. Alla, gabadhaa yar ee laygu magac daray hadiyad baan usoo dhiibayaa, ila soo hadl, meesha aad joogtana iisoo sheeg.
Ha, maasha Allah, Faadumo ay u bixisay inantaas, laakiin Faadumo Faadumo keliya
Lambarka baa fiirisa videoga ila soo hadl.
Faadumo keliya timaad u bixisay mise Faadumo Tamaandho? Faadumo Tamaandho.
Mataanka kalena Royal ma u bixisay?
Ma in xaajigu ku xanaaqad rabtaa. Reeraha ha isku dirin, ha isku dirin reeraha. Siday ii daawanayeen ba qaar badan lagu qabsadee.
Dee waayo, walaalnimay odhanaysaa, waa walaalnimo.
Calaykum salaam abowo iyo macaantu soo dhowow. Ilaahay ha ku rumeeyo Faadimo ku dha. Samsam oo keliya kuu ducaysay. 200 ee qof ee durtaba soo galay, Samsam oo keliya kuu ducaysay, Faadimo.
Dee waxa weeyaan miyigay wax kale ka aaminsan yihiin. Waxay arkeen intaa Faadimo libaax ka sheekanaysa, waxay arma miyiga libaax ku cuna, way ii baqayaan. Waxaa u sawiratay Faadimo libaax sii sito.
Faadumo libaxsito, libaxsito, Faadumo libaxsito. Yaa xalay maxaa carartay ragaalo? Maxaana carari waay? Waama cabsadee. Sheekadii Nuura miyaa caawa? Aad iyo aad. Sheekadii Nuura cabsi cabsi waa cabsi cabsi way leedahay miyiga, of course. Jamiila waxay tiri miyiga cabsi cabsi aa leedahay. Okay, adma ma bilownaa?
Ha, ma bilownaa. Labadiina intiinaas hadda joogtaa like ma saarteen? Imsaad ku joogtaa?
200 oo qof hadda ku joogaan durtaba.
Labadiinaa 100 like saara, dhac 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 dhac.
Ama like saara.
Basiya.
Sheekadaa bilaabanaa, inta kale gadaale ka daawan doontaa. YouTube-ka wuxuu ku fiican inta dadka xagga dhagow ay iska daawanayaan, mogtahay. TikTok tamarna dhaafano. Okay, nabiga maxaa ku sali Faadumay alayhi salaatu wasalaam? Sheekadana Sheekadana sha.
Calayhi salaatu wasalaam. Aniga keliya ku salinaya mise tiimka oo dhan nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam?
Waxay tiri inantaas waxaan ka helaa Faaduma say u tiraahda waa ninkaygii. Okay, qof kasta waxaad ka hesha soo qarbal. Faaduma waxay dhahdo waa habeenkii ugu horeysay laaf aan idinku arko. Thank you, wala soo dhowow Faaduma qurux, Ilaahay ku xafdiyo, aamiin baanu leenahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Okay guys, sheekada waan bilaabayaa. Yaa wax badan inaan kusoo jirjirno ma rabno. Marka waa bilaabayaa. Ready? Haddaad ready soo qori weydaan ma bilaabi karano, laakiin ready soo qora, ready, kadibna waa bilaabaynaa. Are you ready? Ilaa hadda wax ready ma arko. Sugayley miya? 3310 ka hela aniga. Abshir kulaha 3310 baan ka helaa. Abshir oo wiil baa waatay, maxaa qadlan lagugu dhufay? Ya Abshir waa wiil, wuxuuna dhahay waxaan ka helaa. Walaal, I am okay, alxamdulilah, thank you. Intaa iga warwareys, dad badan iga warwarayay guys. Fadhiga badane TikTok oo kula daalay, laakiin TikTok waa imanaynaa. Thank you, ayaan ka qaaday salaanta dhammaantiinba. Ya haa, qaabka ku dhahdan ka wadaa buu dhahay Abshir.
Waan fahansanay, Abshir, oo kula kaftama. Waa ku fahmay. Okay, let's go, Fatma, inoo bilow. Midaa idiin sheegaa sheekadii Nuura, sheekadan lee ku xigtaa, sheeko kala bilaabaynaa, kadibna tii Nuura, labada sheeko isku xigaan. Dhac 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 dhac, one two one two aa la dhahaa sheekada. Okay, sheekadan koowaadaan bilaabayna, Faadmo. So it's going on your to life. Also, it's going to be every night. Every night, yeah, of course. Every night YouTube waa soo galnaa. Laakiin TikTok-tana waa imaanaynaa no kulley. Laakiin ma ogi inaan nasta rabo horta, inaan nasto. Bal ilaa inta bisha sagaalaad ka hadhay. Bal horta inaan nasto oo nafta aan dejiyo. Oo bal aan xaaladda okay ka soo dhigo. Yaa TikTok wuxuu u baahan yahay juhdi fara badan. Maanta dhan.
Gabadh halkana waxay ku tiri yaa markaad tiraahdo naxdin bay ku tiri wadnaha hoos ii dega.
Anisa waa isku xogsiinaya, tii Nuura way ku xigtaa. Waxaaba dabadan suukin qabanaya. Dabada. Dabada. Waan sii deynayaa Daljir, waan sii deynayaa. Waan sii deynayaa Nuura. Tan kale waxba ma soconayso, ma dheera sheekadan kale. Way ku daba xigtaa. Okay. Faadma, inoo bilow, bisinkana u qabo, sheekada inoogu soco.
Waay asxaabay, like-ta inoo saara, subscribe ha ilaabina, una share garay asxaabtii.
Like-ta iyo subscribe-ta. Like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina. Ku soco.
Una share garay asxaabtii oo Snapchatka ku share garay. Snapchatka daday dad badan ku jiraan ay naga soo raacaan. TikToka ugu share garay, WhatsAppka saaxiibadaada kuugu jirta ugu share garay, tiimadkaata kamid ah.
Anadii xasuusisay suba, anaabaa ku sheekaraynaya.
Ha, si ay usoo gaadhaan laana asxaab badan baa inagu dabaqsan caawina raadinaysa. Marka isku share gareeya, tacaawun cala bir weeya.
Thank you.
Yeah.
Asma, soo dhow. Okay. Way iska soo gaarayaan sheekada Nuure ku soo gaaraya intii sheekadan kale la socoto, intii sheekadan soo gashayna nasiiba u yeelatay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaan like saarteen, subscribe saarteen. Okay, Faadimo, inaan kaxee sheekadan ila gurano, ila gurano, maadaamo aan idiin soo galay. Waxaas laa iska nasati, laakiin waxaan dhahay usoo gal iyaga, laakiin ha iga aamusanino, ila gura. Hay iyo haal iyo kowda waa xaggiina. Diyaar mati? Haye iyo ha iyo kow, ku soco, Faadima.
300 baad ku joogtaan, 100 un baana saaray, like-tana saaray oo bilaasha. Kabiiban toos u xidhaye. Asxaabay, soo dhawaada. Markaan anigu dhashay, caawa tamaandho kama bilaabay, markaan dhashaan ka bilaabay.
Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin.
Markaan dhashay Tarkan.
Soo dhawo. Eh? Soo dhawaada dhammaantiin. Fardowsi, thank you abayo, aada u mahadsan tahay. Muxidiin, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Midhmidh magaciina uma sheegi karo. Sharaf iyo karaamo ya.
Horta shaari malab.
Sheekadii xawaalaha waan sii deynaynaa, guys. Sheekadii xawaalaha waan sii deynaa, idinkaa nasiib u yeeshay sheekadii xawaalaha. I don't know inay caawa dhamaanaysa, laakiin taa ma sheegi karo. You looking happy today. Yeah, of course. Waan soo nastay. TikTokta waa buuq waay. TikTokta way iga gariirisay inaan nasto oo u baahnay nasasho. Laakiin waa soo laabanayna insha Allah. Anoo soo nastay. Faadma, ina bilow.
Waay, telefoonkan xidhay haddii kale mooto si xaasinimaa loo wado aydu ka dhex gelaysa.
Muuse ma mooto wataa? Yakuba Maxamed, Yacquub Maxamed, sheekadii xabaalaha hadda sii deyna, xabaalaha way ku xigtaa.
Muuse hadduu
Okay. Snapchatka ku sheegarin kari waayo because logged baan soo dhacan soo xidha. Inaan hadda furan waa waqti dheer. Anyway, iyagaa arkaya dadku u sheegareeya saaxiibayaal intii aad garanaysaan. Dad badan baa Snapchatka iga soo xijiyey. Soo gal sheekadii xabaalaha, soo gal, soo gal. Iyagana soo galay, mana joogaan. Sababtoo ah invite-ku inta badan ma tuso YouTube-ka. Intiina 400 ku joogtaan u sheegaraya. Okay, diyaar ma Faadimo?
Haa, waan dhahay.
Soo daa.
Cabdiqaadirow, anigu markaan dhashay, aabbahay iyo hooyaday waxay kasoo kala jeedeen reer Qasax iyo reer Qudhac. Dameerahoodu baanay meel wada raac.
Daaqin calaashaan aada u kala fog.
Haya.
Aabahay markaa wuxuu ku noolaa magaalada abtiyaashay kasoo jeeda, markaasuu hooyada ku bartay. Hooyada markaa waxay ahayd single mother, ilmo yar haysata.
Maasha Allah. Haya.
Way isguursadeen. Aaba markaa waxba muu haysan, nin wuxuu iska ahaa wadaada oo dadka qur-aanka soo saara, laakiin aan waxba haysan.
Haye guys, salaantan iska qaada, sheekadan ila gura. Ku soco.
Hooyo aaba markay isguursadeen, Royalow, taleefonkii kala qabteen, looterigiina xereeyeen, anigu aan ka dhashay ee dhakhtarkii ugu dhashay ayaa aaba dhakhtarkii yimi isagoo shilina meel ku ogeyn. Markaasuu yiri, "Maxaa loo baahan yahay?" Markaasaa lagu yiri, "Waxaa loo baahan yahay musaasad, waxaa loo baahan yahay tuwaal, waxaa loo baahan yahay wax lagu qabto, wax loo baahan yahay dee waxaas oo dhan." Wuu iska baxay, magaaladuu tegey, lacag yar baa midi soo siiyey, midkii lacagtii reer buu keenay. Maalintaa maalintii ku xigtay ayuu shaqo bilaabay, banafatuunaan u noqday.
Aabbo waxaa u noqotay Banafatuno. Banafatuno intaan fahmay, inta fahmaysa soo qora. Ku soco.
Nasiib wacan ayaan u noqday. Deetna aabba haddaan banafatuuna u noqday oo hooyo ay haysato 6 bilood aan jiro ayaa hooyo lootarigii labaad xareysay. Lootarigii labaad markay xareysay way xanuunsatay hooyo. Markaa waxay iska ahayd hooyo iska careless ah, aanay ahayn mas-uuliyad inay ilmo dhashay, inay ilmo qaaday, inay waxaasoo dhan aanay saarnayn, aan kala jeclayn ilmahan halkan jooga ee xanaanada uu u baahan yahay markaa aanu dhamaystiri karin.
Haya.
Habaryartay oo hooyadayna soo korisay ayaa isoo qaadatay.
Si fiican.
Habaryartay baa i haysatay, habaryartay baa i korsatay. Habaryartay hadday i korsatay, habaryartay markaa waxay ka shaqayn jirtay Etoobiya, safar ka keensan jirtay Etoobiya ilaa magaalada markaa aan deganayn ayay u kala shaqayn jirtay.
Waan gartaa.
Way isku kay hayn kari weyday safarkeedii aniga. Deedna waxay tiri, waan waxaad samaysaan inantan yar hooyadeed u geeya inta aan safaradeeda soo dhamaysanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaa laygu celiyey, halkaas iska kay dhigtaa, cunto ima siiso, caano ima siiso, waxa weeyaan wax kale haba sheegin. Anigoo madhay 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 madhay, aada u xanuunsanaya, horya daba ah, dee ilmo miisaan badan ka degay, ilmo si fiican loo xanaaneynayo la dayacay ah ayaa habreertay kale hooyada iga soo qaaday. Ayaday bay ii keentay xilli habeena markaa markay u adkeysan weyday ay aragtay dee xaafidihii jaarku dabcan usoo sheegeen.
Haye.
Deetana muxuudiin waan ku salaamay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayadii way muraara dilacad caynkaanu eekahay. Dhakhtar baa layla galay, faleembooyin baa laygu rakibay, ayay mudday dhakhtarkii igu haysay, sidii baan hooyo laygu celi.
Haye.
Habaryartay baa i korsatay. Habaryartay aad bay ii kolkoolin jirtay, waxbarashay igu dartay. Xoogaa markaan soo gaadhay waxbarashadii, markaan in badan dhiganayay, waxaan u raaci jiray Etoobiya, safarkaan la dooni jiray. Waxbarashadii baan iska naco, iyadaan la socon jiray. Haddii saa lay taabto oo aan qofka u sheego, habeenkaa habaryartay may seexan jirin, way muraara dilaaci jirtay sida quraaradda yaa idinku yiri iga taabta.
Haye.
Aabahay xitaa maalin anigoo geed hoos fadhiyo bilaamo sare intuu ii yimo dharbaaxay ugu dhuftay, guri gabadh weyn baa tahay, maxaad xijaaban weydoon habeenkii ugu sheegay habaryar. Habaryartay say u ordaysay aabaha intay guriga ugu tagto kalarkaa qabsatay bay ku tiri, "Yaa ku yiri iga taabo? War yaa ku yiri inanta yar taabo?" Intay saa u qabatay kalarka oo saa u gilgishay.
Haye.
Calaasha waa aabahay i dhalay, in saa lay taabto ma aysan dooni jirin.
Haye.
Markaasuu yiri, "Raalli ahoo, waa runta, adigaa dhalay walaalo, raalli ahoo, inaan kaa taabto may ahayn, soori." Cabdulqaadirow, iska soo weynaadayo, iska soo korayo, deetana anoo maalin markaa guriga jooga oo gurigaygii jooga, markaa gabadh weyn noqday oo tamaandho noqday,
Si fiican.
ayaa inan bajaaj wadabaa gurigii soo hormaray. Wiil baa markaa la socday, wiilka bajaajtaan garanayay. Wiilkii bajaajta waday baa isalaamay. Markaasuu ku yiri kii la socday, "Madumaashiba?" Markaasuu yiri, "Hormay madumaashida maa, gabadhan waa gabadh walaasha ee xaafadda degano."
Walle haa, way israaceen oo taleefonkaygii buu ka qortay.
Haye.
Uu isoo wacay. Markuu isoo wacay taleefonkii igala soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Walaalo, ii warrano, ma fiican tahay? Inankii wey maanta hebel la socday bajaajta saarnaayo wakaasoo kaasoo." Cabaar markuu ii warramay wuxuu igu yiri: "Waad soo jiidato, waan kaa helay, waxaan doonayaa sheekaysano."
Haye.
Cabdiqaadirow, inaan marka anigu sheeko iyo tamaandho sax inaan noqday, laakiin sheeko iyo shukaansi iyo waxaas iima bilaabnay, diyaarna umaan ahayn. Qof yaroodii layska kolkoliyo nolol iska haysatana waan ahaa. Taleefonka markuu soo waco waan ka qaban jiray, markaanu isoo wicin lamaan hadli jirin, markuu ila hadlo hadalkiisa waan ka diiqadoon jiray, careless baan ka ahaa taleefonkiisa.
Si fiican.
Muddo markuu inankii sidii iisoo wacayay, sidii iisoo xidhiidhinayay, sidii iila soo hadlayay, mar waan ku dhageystaa, mar waan ka qabtaa, mar waan la hadlaa, mar lama hadlo. Adigu muddo sanad ku dhow ayuu maalinta dambe taleefonkii iga goostay.
Uu ku soo wici waayey.
Haa.
Haye.
Mabaan raadinbo, iska ilaaway inankiiyo haddaanan raadin oo aan inankii iska ilaabay. Maalin sanad dhammaaday oo fanaaniin show samaysay aan daawanayo showgoodii, heesihii ay soo saareen, habeen ay tahay oo aan saa TV-ga u hoos fadhiya buu inankii soo garaacay. Markaa wuxuu maqnaa adigu muddo sanad ku dhow.
Si fiican.
Taleefonkii baa qabtay, inankii baan la hadlay. Wax aad moodo waran aan saa u arkayo oo jacayla ayaa taleefonkii qabashadan qabtayba saa loo dhex mariyay.
Yaa.
Ina taleefonkii aan ka qabtay hees jacayl baan dhegaysanayay. Sanad baa igu biiray, tamaandhan xoog usii noqday oo madaxaad waxba igaga badatay, garan maayo, idinku soo sheega haddaad garanaysaan sababta warankaa jacaylka sababtay. Taleefonkii baan saa uga qabtay, inankii codkiisii aan maqlay, ma maqnaanshihii iga maqnaa baan u xiisay, waran jacayl baaba saa loo dhex mariyay. La igu soo tuuray.
Haye. Haye.
Taleefonka waa kii caadiga ahaa muxiidiin oo lagugu dhufay. Deetana halkaa markay marayso oo aan inankii habeenkii waxaan la sheekeysanayay 3 saacadood, inankii aan karhi jirin markuu ila hadlayo, 3 saacadood oo xidhiidh ah ayaan taleefonkooda hadli jiray.
Haye.
Inankii bash baan isku noqonay, inankii xoog baan u jeclaaday, inankii waxaan gaadhay heer haddii aanan maalintaa arag aan bukoonayo.
Haye.
Waxaan ku kulmi jirnay guri eedadii leedahay baan wada fadhiisan jirnay, ama guri kale oo xaafad faamilkooda ah. Labadaa guri baan marba habeenba guri kusoo wada kulmi jirnay haddaan kulan u baahano. Dad sidaa u sheekaystaan ahayn. Habeenkii markuu shaqada ka yimaado wuxuu tegi jiray meelaha lacagta lagaga shubto taleefonka, prepaid buu iigu soo shubi jiray. Lacag haddaan u baahdo wuu iisoo diri jiray anigoo weydiisan. Inankii waxaan isku noqonay Leyliya Qays.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, samarda ka dhiga Faadimo hambaryeeya. Jacaylkeedu waxay isku noqdeen Leyliya Qays. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Sideedoo kaleba de maxaa iskaga reebi? Anbuu haystaa jacaylkayga, ha iga reebi. Ku soco.
Aada weyn. Leyliya Qays markaan isku noqonay inankii oo aan inankii bashku isku nahay oo aan sanad wada soconno wiilkii. Cabdiqaadir uu jacaylkaygu heerka uu gaarsiisan yahay, nafteyda hadduu i weydiisto markaa horaan ka siinaya, hayo ma odhan maayo.
Yaa.
Calaashaan halka uu iga taagan yahay jacaylkiisa iyo sidan uu qalbigayga u qaatay iyo sida hadalkiisu xadiis iigu yahay iyo sidan sikin haddaanan maqal jawiguba iiga khaldamayo.
Wax kastana waad siinaysaa.
Haddii uu i weydiisto jacaylka markaa aan ku qiyaasayo heerka aan u qabo, hadduu yiraahdo wax kasta dee nafteyda uu iga dalbado, xitaa keli ii saar wadnaha, ii saar beerka, ii saar taleefon iga qabo, wax kasta markaa qiyaastii wuu iga baalkeysan karaya.
Codkaaga haddanan maqal dhagaha jismadile macaanigu soo celceli ma dhahdaa markaa? Mise reer miyid baa tahay, qowsaarad baa tahay, qowsaarad aan laga qowsaaraysanayn oo waxaan ku yidhi hadalkaagu waa adag yahay oo hadduu xabiib ku yidhaa war hee baa dhahdaa.
Aada weyn. May, waan waan idhaahdaa. Waan idhaahdaa. May, hee iyo heed heedii caadigeeda adkayd. Qofaad jeceshahay saad hee u odhan kartaa?
Hee.
Maba odhan kartidba heeye.
Hee.
Inankiisaan isugu da'aynay.
Oy nolosha noogu qurux badnayd ayuunbuu inankii markaa waxaan weydiiyey, walaalo, waxaan ku idhi, waagii aad iga maqnayd, sanadka iga maqan, saad iila soo hadli jirtay, xaggaad aadi, maxaa iga kaa kaxaystay?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ku maqnaa, waxay diin bay iga qoslinaya.
Kada kada Faadima, ha eegin, ku soco. Muxidiin Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ku maqnaa waxaan ku maqnaa, wuu yidhi, inan baan isbaranay. Inantaa markaan isbaranay, inantaasaan xidhiidh yeelanay, inantii waan jeclaaday, iyana way jeclaatay. Markii dambena inanta aan rabay nolosheeda inaan ku beero, ku biiro, waxaan ogaaday qansaxa ay tahay. Markaa qansaxaasaan u diiday gabadha.
Haye.
Saas intaa kaa maqnaa, saasaan kaaga maqnaa.
Haye.
Waayahay, halkaa hadday marayso inankii aan bashis ku nahay oo inankii aanu aada isu jecelnahay unbaa maalin inankii iga gaabsaday. Inankii soo wici jiray ima soo wacay. Taleefonka haddaan ka waco, hadalka wuu iisoo gaabinaya. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa khaldan? Walaal, maxaan kugu sameeyey? Walaal, waxbaa layga kaa sheegay? Walaal, maxaa? Walaal, may, waxba dhib ma laha, waa caadi. De walaal, waayo haygadaa kurbadan iyo warwarkanoo caadi, ila hadal, ilaa waan ku jeclaaday, qalbigaygii baan ku siiyey. Waayo, waan kula hadlaya. Xoogaa buu ila yar hadhadlay. Xoogaa hadduu ila hadlayo, laakiin weli wax ku mudan yihiin inanka irbad sunay ku mudan tahay, irbaddaa sunta meelay kasoo gashayna aanan garanayn. Ayaan maalintii dambe meel baan tegay, lacag yar baan u baahday, waan la hadlay. Waxaan ku uri, walaalo, waxaan ku weydiiyey, lacag baan u baahanahay, lacag ii soo dir. Haye buu igu yidhi. Lacagtii buu ii soo diray. Lacagtaasi waa lacagtii u dambeysay aan ka helo. Hadalkaasi wuxuu hadalkii u dambeeyey inankaa aan ka maqlo. Taleefonkiisaasi wuxuu ahaa taleefonkii u dambeeyey uu iga qabto ama iga soo waco.
Haye.
Inankii anigu ma arag, idinku ma aragte?
Anagu adigu ma arage, anagu ma aragteena.
Ha, anigu maan arkin inankii, idinku ma aragte?
Waxa weeye telefoon kula baxsaday, maca isaga telefoonkiisa waa baxsadeen, wallaahi billahi taala.
Inankii taleefonkii ka garaac, uu dansan yahay, hadduu furan yahay qaban maayo. Werwer kurbo, taleefon kale ka garaac, qaban maayo. Ku celi, qaban maayo. Haddana ku celi, qaban maayo. 100 jeer baan miiskooladii ka tiriyey. Maalintii dambe baan taleefon kale ka wacay, uu iga qabtay. Waxaan kuhi, walaal, maxaa ku helay? Wuxuu igu yidhi, waxba, anigaa go'aansaday inaan kala hadhno, walaalo. Oo maxaan kugu sameeyey? Waxba igumaad samayn. Maxaa sababay inaan kala hadhno? Waxba may sababin, anaa go'aansaday.
Haye, naragaad le.
Cabdulqaadir oo quraacdii baan ka go'ay, cashadii baan ka go'ay, qadadun baan diriq u cunaa, ma seexdo, noloshu way urtay, barkintaasaan heshiisnahay, halkaasaan ka ilmeeya, jacayl badana, heesaha calaacalka murugadan daartaa. Noloshiiba waxay iisoo noqotay qof iil dhex jiifa.
Haye, Maryam run, calaykum salaam walaal. Haye.
Noloshiiba qof iil dhex jiifay ii noqotay.
Haye.
Waxaan ooyo, waxaan dad iyo bahal ka tegey, waxaan noloshii nacay, waxaan xaafadii nacay. Maalintii dambe habaday baan raacay, waxaan u raacay safarkii Etoobiya. Saa markay u timi magaaladii, aan saa u imi magaalada, markaan ka baxay xoogaa caafimaad baaban dareemay. Saa markaan magaaladii ugu soo noqday baan jacaylkii iyo xanuunkii iyo noloshii kusoo noqday. Gurigiiba maan tegin, gaarigii markaan kasoo tegay, ina yaraan ilmaabtinahay baan intii waxaan ku tahriibaya, ma raacaysaa? Haabay igu tiri.
Haye.
Inakeen habeenkii gabadha saaxiibnahay baan la seexday, subaxii baan baxnay, gaari baan raacnay, waan tagnay. Waxaa dee Ethoobiyan markaa sii marayna, Wajaale markaan maraynay ayaana la qabtay aniga inantii. Xaafadayadii xalow dhan ba wayna raadinaysay, aniga way raadinaysay gabadha tan, laakiin iskuul baa lagu ogaayo, iskuulkii dee bay reerka ugu maqnayd oo lama tegin weli aan maabtiganahay.
Haye.
Deetana inankii haddii aan sidii meeshii joogo ay meeshii nagu xidheen, oon magacyadeedii sheegnay, oon lambarkaygii anigu tuuray, inantu teleefonkeedii ay ka timi oo nalaku leeyahay lambara sheegtaba, waxaan sheegay lambar Etoobiyaan ahaaye habarirtay lahaydo muddo hore, sanad ka hor isticmaalkeeda ugu dambeysay aan isticmaalin.
Si fiican.
Waxaan rabaa markaa askarta inaan jahwareeriyo, marka taleefonkaa laga qaban waayo ay iska kaaya sii daayaan.
Haye.
Habareertay way xanuunsatay. Habareertay xalay, habeenkii xalay ahaaye anigu aan saaxiibadii la jiifay, indha iskumay keenin.
Maalintii maanta ahayd aan soo socday ina jeelka ku jiray, saasay way gebigeediiba sariirtii ku ururtay. Inantii, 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 inantii unbay kasoo hadhay.
Haye.
Abtiyada iyo marka aabaha iyo dadkii kale ay raaraadinayo. Deetana taleefonkii bay ku celiyey, garaaceen, uu xidhan yahay. Haddana waa la garaacay, taleefonkii uuba dhacay. Waa taleefonkii sanad ka hor isticmaalkiisa ugu dambeysay.
Yaa.
Taleefonkii habartay sanad ka hor isticmaalkiisa ay ugu dambeysay, kaadhkii iska baxsanaa uu dhacay.
Haye.
Way ka qabatay. Waxaa lagu yiri, gabadhaa mataqaana? Haa, waan aqaanaa, waa inantaydii meeday? Wajaalay ku xidhantay immigrationka u kaalay. Mid kaloo heblaayo la dhahaana jirto. Heblaayo, heblaayo, haa, waa tii yareed ina aneydada u ahaa. Waana loo yimo, meesha baa nala ka soo kaxeeyey. Marka intii naloo soo socday baan ciidankii waxaan ku idhi, way naga soo saareenoo qolna oramaa ku xidhnayd, qolna niman baa ku xidhnay. Waxay idhahdeen habluhu halkaa ha iska fadhiistaanoo halkaasoo kale aan fadhino, nimankaas kartaan iskala sheekeysanayno. Inan baa waxaan ku idhi, walaal, waxaad ii garaacdaa lambarkaas, waxaad ku tiraahdaa inantii heblaayo way tahriibtay. Lambarka aan garaacanayaa waa inankii aan jeclaa lambarkiisa.
Haye, calaykum salaam. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Dhammaantiin soo dhinta soo dhawaada. Like iyo subscribe iyo share tana ilaagna. Sheekadii xabaaluna inoogu xigtaa. Ku soco, Faadumo. Faadumo way jeclaatay, way tahriibtay. Ku soco.
Deetana inankii waxaan ku idhi, ii garaac walaalo, waxaad ku tiraahdaa inantii hiblaayo way tahriibtay. Markaa waxaan ka daydayayaa naxariis, inuu in yar ii naxariisto, iisoo calool dabco. Weli maan quusan anigu. Inamadii way garaaceenoo inan baa garaacay oo uu ka qabto. Wuxuu yidhi, gabadhii hiblaayo way tahriibto okaasoo. Markaasuu ku yidhi, may tahriibtay? Ha, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Haye.
Qaac baa iga yeedhay.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi askariga, hawla adigoo ina taayirsaa u quruxda badan ee tamaandhada ah, maxaa ninkan aan ku rabin ku daba dhigay? Ragga lama dabagalo, anagu qofkana daba orda saasaan u galnaay. Haddaba gelin walaalo, mid kale aad heli.
Haye.
Marun baa royalow, ragga qofka idin daba orda saasaad u gashay.
Waa qof iyo damiirkiisa iyo caqligiisa. Dadku isku mid ah. Ragga dumarka o dhan isku mid ba?
May, dumarka isku mid maaha.
Ragguna saasaan isku mid kahayn. That's only waa su'aal, jawaab yaro fudud waa. Ku soco.
Okay, deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa
Walaashay Marian Run, thank you walaalo for a beautiful gift. Haye.
Waa naloo yimi. Markii naloo yimi, gaadhiga nala kusoo qaaday, magaaladii nala ka qaaday. Habeenkii baan tagnay magaaladayadii. Habareertay waxba igumay sameyn, imay canaanan, maxaad u tagtay imay odhan. Hooyaday halkanay ka qaylinaysaa, naagta kibirtay, naagta tagtay, naagta maxaan ku sameeyaa? Demaad dishid, demaad xidhid, abtiyaashay gabadha hala dilo, hala canaanto. May bay tiri, lamana dilayo, lamana canaananayo, amaan siiya.
Haye.
Amaan halay siiya. Anigu qof nool bay imoodayaan, laakiin qof qalbigeedii dhintay oo dhimatay, meyd iska soconayaan ahay.
Oo maxaa ku dilay?
Wadankan iyo magaaladan dee walaal, jacayl alla, jacaylku wax ka xanuun kulul, rooyalow, jacaylku wax ka xanuun kulul.
Hablo, jacayl mayda ku dhacay? Intuu jacayl ku dhacay loof soo dira. Intuu jacayl ku dhacay loof bis samuurada ka dhiga. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, waa miyaan rabaa inaan joogo? Ma rabo inaan joogo anigu, si kastoo laisoo celiyay. Maalintii dambaan haddana dhaqaajiyey. Maalintii dambe markaan haddana dhaqaajiyey ayaa waxaa nala ku xidhay haddana Wajaale.
Haye.
Isla meesha inan kaloo faamilkaa baan kaxaystay. Waa lay soo celiyey. Aabahay uu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, aabbo kaale, maxaad rabtaa? Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa wadankan ma rabo, inaan baxaan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, wakaas. Wuxuu yidhi, aabba, anaa layn kuu doondoonaya, anaa layn kuu doondoonaya, aniga isug, ha tegin, ha tahriibin, inan baa tahay, halkaa ha isdhigin.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haddii aan halkii joogo, miyaan magaaladii joogi karaya? Meeshaan wada mari jirnay baan arkaya. Macaad meeshaan wada mari jirnay baan arkaya. Macaad meeshuu ila fadhiisan jiray baan arkaya. Macaad hadaladiisii baa ii sawirmaya. Macaad markuu taleefonka iga soo waco, halkii reer taleefonkaan la jiifsan jiray. Halkaa markuu saa ii soo waca taleefonka, meel yar baan la geli jiray, halkaa yar baan la jiifsan jiray, meesha yaradaan la jiifsan jiray, gurigii baa ii soo
Waxaan ku weydiiyey, Mucaad markaa muxuu ahaa? Dadka codka hoos u dhiga iyo waran quraxay, ma fiican tahay? Haye.
Haa, hadalkiisa naxariis, qalbiguu toos ugu dhici jiray.
Mucaad meeshan la fadhiisan jiray baa ii muuqanaysa. Mucaad meelahaan wada tegi jirnay, Mucaad meel kasta isagii baa iga sawiran. Marka magaaladan sinaba wax kastoo lay ballan qaaday inaan ku joogo ma rabo, igamana hayso.
Yaa Mucaad, ku soco.
Cabdilqaadirow, laba jeer baa laysoo lay xidho, laysoo celiyey. Maalintii saddexaad baa intaan xina saa isugu sii jarjarnay inanan habrowdaag nahay kaxaystay. Hadda aaba wuxuu igu yidhi anaa ku kaxaynaya joog. Inanan habrowdaag nahay kaxaystay, habrowdaagtayna saaxiibadeed soo kaxaysatay, oonu gaari raacnay, oonu iska dhignay kuwa aroosu socda, ayaan ka gudubnay Wajaale. Wajaale markaan ka gudubnay, meel yaroo Wajaale ee Jigjiga udhexaysaa jirto cadaabahoo dadka lagu baadho oo lagu kala reebo, oo meeshaa markaan marayno islaamihii baska saarna, alahooyo anaa dhaladhe, alahooyo anaa dhaladhe. Islaamihii saddex islaamood baan kala qabsanay, na dhaafiya ciidankan.
Haye, waxaa udhexaysaa Wajaale iyo Jigjiga.
Haa, Jigjigaan u socnaa, Jigjiga Ardisaba, Ardisaba Liibiya saa usii tagnaan rabnaa. Islaamihii yareeraa way islaamihii Soomaalidu waa dad iska wanaagsanoo oo wada hooyo waay habeen nagu dhaheenoo islaamihii ayaa midba mid tiri anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Saddexdeed waxaanu ku ballanay haddii laba gudbaan ama midi gudubto laba la qabto ama mid la qabto inaanay kuwa kala sheegin oo iyadu ay hadho. Labaan ku gudubnay, mid ahaan bay nagaga dhigeen, mid bay ku dhegeen. Tii baanu ka tagnay, Jigjigaan tagnay. Jigjigaan tagne, Jigjiga ee garan mayno, cid ka garan mayno. Hal gabadh oo aan magaceeda haysto, meelay degan tahay garan maayo, lambarkeedii ma hayo, hooyada ay saaxiib yihiin keliya taan garanaya. Jigjigaanu ka dhaadhacnay, lacag ma sidana hotel aan ku tagno.
Haye, wuxuu ku dhahay magaalada waxaa dhaca haroores, haroores baa dhaca meesha laydinku qabanay marba haroores.
Haa. Haa. Halkaa markaanu joogno Jigjiga ka degnay oonan cidna garanayn, waxaana lagu yidhi meesha baska uu tago ha kaga degina, waa laydin qabanaya. Meel sukaanu kaga dhaadhacnay. Halkaa haddaanu kaga dhaadhacnay oonu magaalada dhex joogno, gabdho meel marayo baan aragnay. Walaalayaal, waan ku cusubnay magaalada, waxaan doonaynaa islaanta la yidhaahdo ina hebel. Markaa magac dheer bay leedahay. Markaasay nagu dhaheen ma hebel hebel baa walaashiis baa, muxuu u yahay, ma adeer ma muxuu yahay? Masaan ku lahaa adeer buu u yahay, iyada weeyaan. Hadda hebelkan inoo sheegayso maba naqaano faamilkiisa, gabadha faamilkeeda ma naqaano. Ina keena bay tiri, hebel baan idin geenaya gurigiisa, wayna kaxayso. Hebelkii gurigiisii bayna geysay. Gurigan hebelku degan yahay iyo guriga gabadhu degan tahay waaba laba guri isku xiga. Maxaa doonaysaan? Heblaayaan doonayna. Heblaayaan doonaysaa? Haa, waa taa gurigeedii. Gurigaan tagnay, gabadhii ma joogto, way ka maqan tahay markaa magaalada. Walaalaheed baa guriga jooga, walaalaheedan isma naqaano, laba gabdhood oo yararoo naqaaba xidhan. Waqtigaas magaalada waa laga cabsanayo, qof aan la garanayn cidina may soo hoynay. Dabeetana gabadhiiba waxaan ku nidhi maxaad ahaydeen? Gabadhaasaan rabnay. Gabadhiiba noo garaacdo, waan isku sheegay, habari waxaan ahay heblaayo gabadheedii. Haa, ma heblaayo gabadheedii baa tahay? Gabadha soo dhaweey, gabadha meel dejiyo, gabadha hayo.
Faaduma ama ninkaa qaadataa Imisaa aaminsan Faaduma inay ninkaa qaadanayso?
Markii baa nala soo dhaweeyey.
Faaduma gurigan jooga haddii soo gasho khalaas, ninkaas waa ku daayay. Sida aaminsan Mucaad way ilaabaysaa mar dhow. Yaa Mucaad, ku soco.
Deetana haddaanu gurigii xoogaa joogno oo aan rabno inaan baxno sii soconno baa waxaana lagu yidhi haddaad baxdaan maaragtay iminka aad tagtaan sharcina ma haystaan, Jigjiga markaad dhaaftaan waxaa jirta magaalo kaloo iyana la isku baadho adag. Magaalada haddaad tagtaan oo aydan sharci sidan, askartaa idinla hadhaysa, hadhowna shul ama shil baatiin. Askartaa idinkoo bid qaba inaad kasoo baxdaan iyo idinkoo taleefona laydinku wacay inaad kasoo baxdaan, idinka idin taala, waa shul ama shil.
Askartu markaa ma Ya telefoonka iska soo wacanayaan askartu.
Yaa. Haddii waa haa, gabdho waxay nagu yidhaahdeen magaaladaasi waa khatar oo laydinku baadhayaa, dadka aan sharciga hayn waa lagula hadhayaa. Dee meel dhan oo ciidan joogo oo hablo yararoo keligooda gaadhigii lagala soo degay, dee ciidan wax kasta ka filo.
Acuudu billahi.
Marka waxay yidhaahdeen waa khatar halkaas, waa baktiyaa nasiib inaad haddii ciidankaasi gaadhigeeda kala hadho idinkoo bid qaba inaad kasoo noqotaan, idinka idin taala is aftiyo. Cabdiqaadir, waan caqada, waxaan idhi khatar weeyaan. Waxaa ii sawirantayba iyadoo guuto dhan oo askara teleefonka iisoo direen oo halkiiba ku dhintay.
Yaa.
Anigoo booyad noqodan baa ii sawirantay.
Again and again ka dhaca.
Wax la ka dhacda baa ii sawirantay. Waxaan sameynay, waxaan ku iri khalaas, aniga hadday halkaas tahay waan iska laabanaya.
Cabsadayo iska laabtay, magaaladii baan ku laabtay. Magaaladii haddaan ku laabtay oon magaaladii joogoon aada u niyad xumahay, meelaan marana aan garan la'ahay. Baa habadee waxay ku tiri Ardisababaan tegayaa, kaale raac. Waaba ii deydaba oo ii fudaydisayba.
Haye.
Waan raacay, Ardisababaan tegey. Ardisababa markaan tegey oon Ardisababa joogo ayaa waxaan raadiyey nimanka wax ka kaxeeya. Inaan markaa aan ilmaabtinahay baa ku jira inamada wax ka kaxeeya. Inankii anoo la hadlayo bay habar aragtay, inankii anoo la shiraya, inankii anoo la showraya. Deetana waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey hooyo, ma inaad tagtaad rabtaa? Masaan ku idhi haa. Okay, inaad tagtaad rabtaa haa, de kuma celin karaye, waa markii afraad iminkaad rabta inaad baxsatee, waan kuu duceeyaa, iska tag haddaadan maqlayno joogay. Waaba lay fasaxay.
Haye.
Waan dhaqaajiyo, habeenkii baa gaari nala ku qaadayo, taxi baa nala ku qaado, meeshii baa nala ka saarayo. Waan socono, waxaana la geeyey xeradii laga baxay ayaa nala geeyey. Bas baan ka raacnay, Soomaali badan ayaa nahay.
Haye.
Meel la yiraahdo Baxardaad ayaa habeenkiina la seexiyey, maalintiina la seexiyey.
Haye.
Meesha markaa qol yar weeyaan, Oromaa ilaalinaysa. Oromadaasi baangaday wataan, baangada ballaadh ballaadh bay kugu dhufanayaan haddaad wax samayso, haddaad isku taagtana si toosay kugu dhufanayaan, xagga wax lagu qalay kula dhacayaan. Banaankaasay fadhiyaan, waxay leeyihiin aamusa, ma hadli kartaan, juuqyadu ka soo bixin. Waxaa nala socota gabadh buuran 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 buuran, xoog buuran. Inan waxaa jira markaa ee markaan soo soconay aan ku nidhi aan dadka ka dhaweysanay oo sidii ilmaabtay oo kaleeta markaas qansax wareysanay oo aniga iyo gabadh dadka naga dhaweysanaya nala socdona ilaashanaya.
Haye.
Hana ilaashadee inankaasi wuxuu doonayaa xidhiidh inaan ka qabto oo ilaashadku iskama ka ilaashanaya, wuxuu doonaya inuu igu soo jid maro. Guurka yaraa ee jidmarka ahaa dee Libiya waxaa jira guur yaroo laisku soo jid maro inta la tahriibayo un laysqabo, marka saa badda loo soo galo Talyaaniga la yimaado ama Yurub la yimaadona la kala tago. Saasuu markaa doonaya.
Oo la isku jid maraya bes intaa jidka lasii socdo.
Markaan ka diyaarin doonaa program guurka ayare Libiya rabeel haa. Deetana waxaa dhacday halkaa markaan marayno oo inankii uu leeyahay war hadde maxaad leedahay, dee walaa iminka tahriib baan nahaye aan meel tagno aan leeyahay. Baa habeenkii meeshii maalintii meeshii nala seexiyey. Meesha wiil gabadh wiil gabadh wiil gabadh saasaa loo seexanaya, ama gabdhaha kugu xigaan ama wiilaha kugu xigaan, aday kuu taala. Qof kastaaba saas saf ma u galno, saa ma u fadhiisanay, qof kastaaba meeshuu fadhiyay unbuu saa isku dhararinaya u jiifsanaya. Gabadhii buurnayd
Qofood xitaa xitaa gabadh qumanaya haddaan ag jiifsado iga kacma odhanayso miya?
Kuma odhanayso.
Oo meeshaas waa meel wanaagsane yaa.
Cabdiqaadir, kuma odhanayso. Marka laba wiil baan u dhexeeya, laba wiil baan u dhexeeyaa. Labada wiil mid waa inan yar, midina waxa weeyaan nin xoogaa yar weyn. Kan markaa ninkan xoogaaga yar weyn, gabadhii buurnayd buurnayd baa xaggaa ka xigto, gabadhu way gamaaday qaarkeeda dambe haddii bahal cunayo war uma hayso.
Haye.
Inankii markuu gabadhaa kasoo noolaado unbu aniga iigu soo jeestaa. Markuu gacanta meelaha soo xulunayaan ku dhahdo saa u eego aan saa uga soo boodo oo ilaa waan is ilaalinayaa ayuu gabadhii kusii jeestaa. Waxaan arkaa inankii oo gabadhii uu saa ugu sii raray.
Oo kaalay gabadha markaan waxaa shay wax ma hadlayso iyadu?
Ma sardhay ku jirtaa, baruurta hadday kaa badato waxba dareemi maysid, free dadka buurbuuran.
Oo hadda gabadh buura hadday magaalada maraysaan ka dhirbaaxa ma dareemayso?
Ma dareemayso.
Adkaatay, waa tuumbaraac hablaha burbuurana. Haye.
Deeqa lugaa ay gelin iminka dadka burbura waxba idinkamaa sheegin, waa royal waxaasi. Deetana waxaa dhacday inantaasunbu isku xashay. Markuu aan kasii jeesto wuxuu isleeyahay taniba waata iska aamusana, tanna bal labadaba nin nimcaystay weeyaan. Laba gabdhood buu udhexeeya, waa Cabdulqaadir oo laba gabdhood lagu sii dhex daayay, adigu maxaad ka sugaysaa? Saa markuu xaggan usoo jeesto.
Waxaa ii sawiran anigoo wallaahi bilaahi adduunka keligii ma wax sawirtan mise waxaa sawirtaan? Horta su-aal waaye, ku soco.
Deetana saasunbuu isku soo rogaayo, keliya halkan taabo, halkan taabo. Markuu kelideeda saa usoo marayaba waan booda. Markii dambe waxaan go'aansaday inaanan seexan ee aan iswaardiyeeyo, ninkan iska waardiyeeyo. Markaan ku kaco wuu sii jeesanaya, gabadhii unbuu kusii raran yahay.
Deetana inankii yaraa dhinaca naga xigay waxaan ku idhi, walaal soo bede. Inan yaroo carab laabaan wuxuu igu yiri, miyuu tataataatay aabihina cadaaduyaaltu?
Mid carabda.
Markaasaan ku idhi
Walaala Faadimo, walaala miyuu gultaagtaabtay intuu kaa taabto ku yeello aniga ilahaygige ma u sheega ninka magafahan yahay saba ku jahay miya ayaga?
Ahaa, uu qaylinayaa markaayo. Markaasa waxaan ka baqay haddaan ku idhaahdo haa inuu la dagaalamo. Mid yaroo dhiig kulul buu ahaayo, nimankiina ay soo galaan oo nalaayaan. Markaasaan ku ihi, maya walaalo, inuu taabtaataabane anigaa meesha nacay isoo bedelo. Markaasuu isoo bedelay. Alxamdulilah, maalintii meeshii iska joognay oo maalintii haddaanu meeshii iska joognay ka baxnay. Markaan ka baxnay baa waxaa dhacday niman ayaana qabtay. Waxa niman baa na kaxeeyey. Nimankii markayna kaxeeyeen, maalintii dambe habeenkii dambe aan soconaynay, meel god ah bay nagu shubtay.
Yaa.
Meeshii meel goda bay nagu shubeen. Meeshii godka ahayd hadday nagu shubeen oo aan meeshii godka ahayd u joogno, iska fadhfadhino, aan casarkii is warwareysanayno, habeenkii iska seexanay. Habeenkii markaan jiifsanay unbaa mid oroma toosh nagu qabtay. Tooshka markaa maxaaliin buu naga dhex baadhanayay, malacag buu naga dhex baadhanayay, garan mayno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Dad badan baa nahay. Waxaa nala socota gabadh xaamilo ah, waxaa nala socotaa gabadhii buurneed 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 ee ninku iska xasheeyey oo islistay oo aan socon karayn oo la jiidayo. Waxaa nala socda nin yiri in adeerkay baan soo dilay oo wadankii dhiig baan soo galo, waan soo baxsaday. Waxaa nala socda abkay qaatil oo dhan. Waxaan nahay Soomaali, magaalada Soomaali degto oo aan laga imano aan iskugu jirin ma jirto. Federation baa nahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana waxaa dhacday inankii mid yaroo markaa aada u kulul baa yidhi, war nagadaa tooshko. Ninkii isku taagayoo waa ka ninkii oromka ahaa damcay inuu faashkii la dhaco baangadii.
Dilaba.
Waanaga haa, waanaga cadcad inuu u jaro. Waanaga isku gudubnay. Waata la yidhi, ma meesha ma wadankiini baad moodeysa saad ula hadashaa ninkan? Waata la isku gudbay oo kii lahaa waxbaan soo dilay iyo dad baa isku gudbay oo ninkii la baryay oromka ahaayo laga kaxeeyayoo halkii baan maalintii joognay.
Haya.
Maalintii haddaan halkii joognay ayaa waxa dhacday gaadhigii baa na soo qaaday. Gaadhigii markuu na soo qaaday oo aanu xoogaa soo soconay, gaadhigii baabuurtii mid ahaan baa dhacay. Laba gaadhi oo isdaba yaalay ahayd.
Haya.
Mid ahaan baa dhacay oo laamiga dhinac dhinac bas wey intuu saa u dhacay dhinac dhinac saa isugu xoqay. Markaa dadkii dhaawacyo fudfudud baa gaadhay. Hal inanun baa noogu darnaayoo laamigu xagtay oo jirhkiisii oo dhan laamigu la hadhay. Inankaasun baa noogu darnay. Xoogaa markaanu ku dhaweyn xuduudii Itoobiya aanu ka bixi lahayn, xuduudka Suudaan aan geli lahayn, buu ninkii gaadhigu wuxuu yidhi kale aan markaa saarnayn, idinma wadayo meeshaasi, waa khatar, anigoo lay qabanayo, kootrabaan baatiin, iga dhaadhaca. Halkaa gala, halkaa ku jira, halkaas ku suga dadkeeni. Meel baanu galnay. Haddaanu ka dhaadhacnay oon meeshii ku jirno, Soomaali baa nimi, Soomaali baa fadhiisanaysa. Waan soo yaacno, laamigii baan nimiday oo naga baxsadeen, uu naga tegay, halkaasuu maray, wow, aa qaylo meeshii. Nimankii askartii waxbaa soo yaayaaca, waana la qabtay, saldhig baana laku guray.
Suudaana markaa?
May, Itoobiya weli, waa xadkii u dambeeyey Itoobiya.
Haya.
Saldhiggii markii nala ku shubay, inan markaa waxaa nala socday mukhalas ah. Yaa idin waday? Gabadh Soomaalidan baa tiri, ninkaasaana waday, mukhalas ahaa.
Haya.
Birtan calanka laga taago ayay inankii intay taajiyeen oo ku xidhxidheen bay yidhahdeen, waan tooganaynaa.
Tooganaynaaba?
Ha.
Ma Soomaali baa?
Waan dilaynaa, waa Soomaali.
Haya.
Markaasaanu gabadhii barinay, walaalay waa ina Soomaaliyeed, walaal ha ku dirin, walaal waa dadkani waa cadow, walaal way dilayaan, dhiiggiisa ma arki karno. Waxaad tidhaahdaa waanu islayno, waan ku xanaaqsanaa, maaha, biliis. Gabadhii baanu barinay tii warka sheegtay. Nimankii baan tagnay, waxaan ku nidhi, wiilkay gabadha way islaayeen, cadowtinimo ay u qabtay keliya atay sidaa u tiri, waatan afkeeda ka cadaysanaysa, inankaasina nama wadin, isaguba tahriibuna leeyahay. Inankaan soo badbaadin, iyadiina markii la weydiiyey sidii bay tiri.
Hablow, ma sheegi leydeen inamada Soomaalida? Ma saas u sheegtaan hablow? Cadaawaddaas miyay naga dhexaysaa? Yaa Inamadiina sheegtaan Soomaaliyeed ma bilowdeen? Caawa laga bilaabo xuduudda inoo kala xidhaa. Ku soco, Faadume.
Waxaa dhacday halkaa markay marse 80 baan nahay Soomaaliya oon meeshii ka qaylinayno, askartii nafta noo keentay baa waxaa nala ku yiri markaa Etoobiya markaan kasoo baxaynay, qof kasta waxaa soo siiyey warqad yar oo dheer oo lambarkii Etoobiya iyo lambarkii Suudaan ku qoran yahay. Haddii Etoobiya intay ku dhex jiraan ay wax noqdaan, mukhalaska Etoobiya ay soo wacanayaan. Haddii ay Suudaan galaanna, mukhalaskii Suudaan ay wacanayaan. Roodhiis marisana waana la soo siiyey. Waxaana lagu yiri lambarka aada wadataan keena iyo dadkii idin soo diray. Markaas dee inama Soomaaliyeed baana soo diray, inama Soomaaliyeed baan sheegi karna hadda mid agteeda lagu dili gaadhay. Markaasaan ku nidhi cidina nama soo dirina, barna ma haysano, waa laydin baadhaya. Miyaana la baadhaya? Haa, waadna baadhaysaan boorsooyinka sugan cuntada kala baxne. Qof kastaaba roodhidiis mariska ahayd ba warqadii dhex dhigtay. Warqadii baan cunay iyo roodhidii baan isku cunay, caloosheedaan geynay, kaalay caloosheeda naga baadha.
Yaa.
Warqadii lambarku noogu qornaa, roodhidiis mariska ahaa na soo siiyeen ayaan dhex dhignay warqadii, saasaan isugu laabnay, boorsooyinkii baan siinay, baadhaan ku nidhi. Roodhidiina qof kasta uu cunay, qof kasta warqadii iyo roodhidii calooshiisuu dhigay alam iyo jidhka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inama Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa de Etoobiya joogo god lagu ridayo. Deetana haddaan cunay halkii aanu joogno xoogaa ayay nagu yidhaahdeen dad qaylo badan baa tihiin, dad dhib badan baa tihiine, idina qaadi mayno, lacagna keensan weyda laydinku qaaday, fasax baa tihiine, socda. Inankii oromka ahaa jirhkiisii gaadhigula dhacay, jirhkiisa laamigu xoqday, akhtar buu noqday. Jirhkii caadiga ahaa akhtar buu noqday, sida meesha marka biyuhu ka da-aan doog ku reeboo kale ayaa waxay noqotay akhtar. Saa haddaad ugu dhawaatana jirhkiisu uu uraya, xoog buu u dhaawacan yahay. Aniga qalbadu waxay iga jaban tahay ninkii gabadha xashayay, aniguna aan ku sigtay moraalo dilaac baan halkan ahay. Waxaan isleeyahay adiguna Etoobiya ka bixin baad waxaan la kulantay, haddaad tagto Suudaan iyo Liibiya iyo maxaan kuu dambay doonaa. Deetana banaankii baan u baxnay. Banaankii markaan u baxnay, inan baa markaa lambarkii hayay, taleefon yar baan haysanay oo qofay dadka taariibayaasha ahi qofay waxay soo siiyaan lambar simicard noo soo geliyaan, haddii lacala wax ku dhacaan, haddii la afduubto, haddii ay wax u baahdaan, si ay ula hadlaan qofkii soo dirsada.
Hey guys, like tahay laabina, like ta like like like, subscribe. Ku soco.
Inankii taleefonkii baan qaadanay, wiilkii baan wacanay. Waxaan ku ihi anigu waxaan rabaa inaan soo noqdo, anigu bes bay iga tahay inaan sii socdo. Tahriibba waxaan ku nacay inankii Master Xafuushis kaasaaba inacsiiyey, gaadhiga nala dhacay iyo oromadan baangadaha wadato iyo dadkan la dili gaadhay, waxaasoo dhan aniga waxay igaga weyn maskaxdeeda ku duuban kii.
Mr Xafuujis?
Haa.
Marna maku xafuujiyey?
Isagoo kan kun jeer ka noqday kelida agtiisa oo kun jeer soo dhawaaday oo kun jeer wax saa ii dulmareen, wax saa ii dulmareen, waxay ag mareen, maxaan ka garanaya?
Adkaata wallah.
Deedna inamadii baan la hadlay, waxaan ku waa noqonay. Dad badanna waxay dhaheen waa noqonaynaa, waa rafaad oo khalaas, oo inteedii noqonaysayba gaari dibna loo saaray. Etoobiyaan sidii ku laabanay. Etoobiya markaan ku laabanay, habarar baan soo raaco sidii u joogtay, wadankii baan kusoo noqday. Iminka wadankii aaminay, waxaan doonayaa inaan jacaylkii na ilaabo, wadankana aamin. Inan baan u imi, inantan aan u imi aan la joogo markaa in waqtiga isku dhaafinayo. Inantan aan u imi waqtiga isku dhaafinayo la joogo, ninkeedii baa xidhan oo iyadana dhibaata haysata, anna jacayl baa igu daadsan oo dhibaata ay haysata. Iyadana ninkeedii baa xidhan, magaalooyinka wadanka magaalo kamida ku xidhan oo dil toogasha loo haysta. Halkaasaanu inantaa iska ag calaacalnaa. Deetana wiil dumaashigeeda ah ayaa lasoo hadla. Wiilkaa dumaashigeed waxaa jirta gabadh ay iyadu bartay oo la sheekaysata oo lasoo hadasho, tiraahdo heblaayoy taleefonkii biiga qaban waaye, igala hadal, heblaayo uu igu dhageystay, igala hadal, heblaayoy ma rabo inuu ila hadlo, intaa ooyeysa. Markaas waxaan ku iri naa gabadhan ooyeysa ninku ma rabe, ninka annagana bar.
Yaa.
Gabadha tan ooyeysa ninkani maba rabe, annaga ninkana bar, annaga ninka keensanayna jacayl.
Yaa gamcaha ku sidatay.
Cabdiqaadir oo gabadhan ooyeysa jacaylkii ana ooyena la ooyeysa unbuu ciidaga qabtay. Markaa waan iska leeyahayba. Deetana waxay tiri Naamaye way jeceshahay de walaalo, maxaan sameeyaayo? Haddaan maalintii inankii inantii sidaa ku idhi, inantu inankii miyay u sheegtay garan maayo. Magaaladii ninkeeda ku xidhnaa baan tagnay. Ayaan anigu aaday muddo kadib. Deetana waxaan ku ihi, walaal, magaaladii baan aadayaa, ninkaagii baan rabaa inaan soo booqdo, jeelka ugu tagay, yaa i geynaya? In adeerkiis baa ku geynaya dumaashigay. Waay, way igu soo xidhay. Aroos baan markaa raacay ahayd. Arooskii markaan intaan ku mashquulsanaa, islaamaan sii raacay, islaamaan soo raacayay, waqtigii baa xoogaa cidhiidhi igu yar noqday, waan tegi kari waayey inankii, laakiin waan isa soo aragnay. Inankii markaan isa soo aragnay ee aan ka imi, inankii sheekaan bilownay. Saan ku bilownay hay weydiin, annagoo wada soconoon baan aragnay.
Haye, hablow noocana, hablow noocana ma tihiin. Nin gabadh la sheekaysta inaad tirahdaan anigay bara. Imaan la-aanta noocaasa kuma ogin hablaha Soomaaliyeed. Laakiin 2023-ka wax kasta waa maqlaynaa. 2023-ku is another level waay. It's not easy. Yeah, ninkii bay baratay way ka qaaday. Ku soco.
Cabdilqaadir, inankii anagoo sheekaysana un baan arkay. Inankii jaanis baaban ka helayba, wuu ila hadlaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii sheekeeyaa. Waqtigiisa wuxuu ii sheekeeyaa 70%.
Haye.
Ma idhaahdo gabadhaad la sheekeysanaysa meeday, ma idhaahdo meedan cid kale jaanis siinayn, ma idhaahdo anigu waaba ku haystaaba, waan ilaawayaaba, kii horaan ilaawaya, kii horaa tartiib tartiib u baxaya, kanaa tartiib tartiib u soo gelaya.
Tartiib tartiibaa loo baxaa, tartiib tartiibaa loo soo gaaca.
Tartiib tartiib baa loo noolaanaya, lug baa dhaqaaqaysa, lug kalaa dhaqaaqaysa.
Oo masaajid baa la gelayo.
Aada weyn.
Haye.
Deetana inankii haddaan sheekaysanay oo sheekaysanay oo sheekaysanay oo sanad wada soconay, oo jacaylkii aan kii hore aan u hayayba kan uu kusoo wareegay. Sidii aan u sheekaysano ayaa maalin nin ila soo hadlay. Ninkan ila soo hadlaya isaguu ag fadhiya. Deetana wuxuu igu yidhi, nis ku kaya ogaa weyaan, heblaayo hebel ma garan? Maasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, heblaayo mehersaday. Heblaayo waa tii ooyi jirtay ayaan ka qaaday.
Ma ninkii aad la sheekaysanaysa haddana tii mehersaday aad ka qaaday?
Ninkan igule saasuu igu yiri. Markaasaan ku idhi, dee waa caadi hadduu mehersaday, reer islaama soo kordhay weeye. Markaa qiyaastii ninkanaa soo diray oo ku yiri, bal hadda eeg inay maseer badan tahay, inay igaga tagto, inay i weydiiso, inay ila dagaasho, inay tijaabay ka ahayd. Raggu markay gabdhaha la sheekaysanayaan meelo badan bay ka tijaabiyaan, halka gabadhu ninka qaba maalintii 1000 jeer ay itixaanto. Ninku gabadhu la sheekaysanaya maalintii 1000 jeer buu itixaamaa, meelo badan buu ka itixaamaa. Marka itixaam bay ahayd, itixaankii baan ku baasay.
Waxaas imtixaan maaha, waxay hebel baa heblo guursanaya. That's not imtixaan, taas dulinimo. Ama gabadheedan jecelay kulama kaftamay waxyaabaha qaar, heblaan guursanaya iyo waxaas nefe efa. Qalbigeeda waana ilaaliyaa. Maxaa imtixaanka naxdintaa keenay? Ku soco.
Ha, waxaad ku ogaanaysaa kartideeda iyo aad adeygeeda ku ogaanaysaa, iyo waxaad ku ogaanaysaa inay qofkani qof kuusoo maqlayso, hadalkeeda kuusoo qaadanayso.
Kow. Kow kow.
Markaa sometime sometime ku yar dumaashida ha igu dirina, waxaan ku idhi.
Kow kow. No, no. Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon ku uri waa caada reer Soomaalida soo kordhay, dhib ma laha walaalo, isagiina waxba maan weydiin. Maalintii sidaa aan ku idhi ninka, maalintii ku xigtay, maalintii ku saddex ahayd, ayuu wuxuu igu yidhi, may maalintan aan saa ku leeyahay waxaanu ku ballanay inaan ismehersano, meherkaasoo ah, Cabdiqaadir, oo meherkii daaqadii laga soo geliyay. Maalintan ninku ii soo wacayo already balan baa.
Haya. Guys, sheekadii Nuura mar waa la bilaabayaa. Hadda tanay ku xigtaa, waa dhammaadba tani. Tanay ku xigtaa, hadda la bilaabaya shaydaanka naara, sheekadii xawaalaha.
Ha, waa dham.
Laakiin asxaabta u sii sheegareeya. Saaxiibada qof kasta wac u sii sheegaree, haddayna bilaabaynaa. Ku soco, Faadimo.
Waxaan ku heshiinay meher inaan ismehersano. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan ismehersano, hanti ma haysto inanku, reerkoodu waa maqadaan ma dhergaan, noloshoodunba iska haystaan. Guryahan bannaan ayaa waxa uga duldhisan bas gurigaa marka la dhisanayo waa laga kiciyaa, guri kaloo bannaan ba iska duldegaan. Magaalada reerkoodu joogo isagu ma joogo, magaaladan anagu aan joogno ayuu joogaa. Camal ma hayo, laakiin waan jeclaaday. Ma eegayo anigu, uma eegayo qansax uu yahay, uma eegayo inaanu lacag haysan. Laakiin waxaan eegayaa markasta jacaylkayga.
Haya.
Wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan ismehersano. Haye baan ku idhi. Meherka waan ku ballansannahay maalinta uu ninka iisoo diraya uu leeyahay heblaayo hebel baa isguursaday.
Maalintii dambe ayaan ballantii baa gaadhay. Magaalada markaa wuxuu rabaa inuu igu soo meherso. Waxaan ku heshiinay meher bilaa kool ah, inaan soo meher xadno, laakiin wax taleefana hadduu iga soo wacana ka qaban, aniguna aan isaga ka wicin. Habluhu maba wacaan bade, raggunba taleefonka soo waca, gabdhuhu way ka jawaabaan un. Deetana waan
Ilaahayow inaan aan waalnayaana meherxad lagu guursan. Oo Ilaahayow qof kasta haba inaan kasta meherxad lagu guursan. Meherxadka ninka u bareeraa waa nin aan ku jeclayn gabadhay. Hadduu ninku kuraa meherxad, ninka reerkiina kaasoo doono waaye, ee walaalkaa sharfi waaye, oo hooyadaa sharfi waaye, ee aabbahaagii kugu soo tabcay sharfi waaye, ee naftaada sharfi waaye, raba inuu xaaraan kugu tago, kaar maaha ninkaagii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii meherkii baan ku heshiinay. Maalintii dambaan magaaladii uu meherku ka dhacayay baan ku ballanay. Magaaladii baan tegey. Magaaladii haddaan tegay, xaafadeydii laba cashan ka fasax qaatay. Magaaladii baan tegey. Meherku markuu berri oo kale dhacayo ii yeedhay. Wuxuu igu yiri, waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Haye baan ku iri, diyaar baan u ahay inaan dhegeysto aniguna.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waxaan raba inaan kuu sheego waxa weeyaan gabadha heblaayo waan mehersaday.
Haye.
Markaasaan ku iri deetana. Markaasuu yiri, gabadhaa waan mehersadayoo deetana waan isfahmi weyne. Markaa intaad hadhow suuqa maqlaan inaan kuu sheegaan jeclaystay. Oo see isku mehersateen, seese isku fahmi weydeen?
Haye.
Meherxad baan isku mehersanay. Meherxadkii haddaan isku mehersanay, wadaadkii anagoo hor fadhina meherkii aan ku heshiinay meher ka badan sheegatay. Maadaama aan wadaadka hor fadhiyo waan kari waayey inaan idhaahdo waxaas may ahayn oo kamaan hadlin. Anoo ka xanaaqsan baan meherkii iska aqbalay. Aaban iska aqbale. Maalintii dambena gabadhii baan garaacay goor habeena, taleefankeedii oo nin kale iga qabsay, yiri, nin gabadhan waa naagteydii eedhe, taleefankeedana ha soo wicin. Markaa saas ahaan baan gabadha aan iskaga daayay oo iminka xidhiidh malihi.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Markaasaan ku yidhi, dhib ma laha haddii aad ismehersateen oo aanad iminka diyaar u ahayn. Muhiimadda waxa weye iminka inaad furto oo aan ogaado inaad furtay gabadha aad kala hadhaan. Marka wuxuu yidhi saddex qodob bay iigu tiri, way ogtahay inaan wada soconno. Waxay iigu tiri saddex qodob mid ahaan baan kugu samaynaya, ama walaalkay baan kuu sheegaya oo faamilkaygaan kuu sheegaya inaad imehersatay, ilkahana iga daadiso waa lagu dili, ama naagta aad la sheekaysato ayaa intaan meel u galo wejiga ka dilaya,
Haye.
ama waxaan kuu adeegsanayaa sixir oo aan ku sixri doonaa.
Yaa.
Saddexdaa qodob baan mid ahaan kugu samaynaya bay igu tiri buu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saddexdaa qodob markaad maqasheen hablow, ninka meherkiisa ma aqbali lahayd ama ku sii socon lahayd mise banaankaad ka istaagi lahayd ood carar lahayd? Imsaa fulaya ah?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inta fulaya carar lahaa wadna soo dir.
Meesha haddii gabadhaas tiri sixir baan adeegsanaya, gabadhana wejigan ka bedelaya, waan xagxaganaya, adigana waa ku gowracaya, maxaa yaalla? Hablo, ninkaa ma guursan lahaydeen? Ma guursan lahaydeen saddexdaa qodob iyagoo yaallaan?
Saddexdaa qodob mid ahaan baan kugu sameynaya.
Sixir baa yaalla, dil baa yaalla, wejigoo lagaa bedelaya yaalla. Ku soco.
Hawlo waaba wada fuleeye, loofay soo wada direen, loofkuna waa nooc, waaba wada fuleeyey habluhu.
Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi anigu diyaar baan ku ahay, ficil baaba igalayba, waaba ficil tamayba. Waxaan ku idhi diyaar baan ku ahay, anigaa ku doonaya, anigaa ku guursanaya. Naagtan saa kugu tiri soo maaha, aniga iyadu naag baan nahay iyo naag waxama kala qaadayno. Sixirkan waxaa maba aaminsaninbo, waxaa mar haddaanad aaminsanayna kumaba qabanayaba. Qodobka labaad ee inay adiga wax kugu samayn kartana waxba kuguma samayn karayso waxay tahay tus taleefonka hadda ka wac, waan ku furay ku dhe, meherkana diyaar baan u ahay, beriba diyaar baan ahay, welcome.
Haye.
Halkii buu gabadhii ku furay. Maalintii maalintii ku xigtay meherkii baa dhacay, waan iska soo noqday, magaaladii baan imi.
Haye.
Wax taleefona maan soo qaban, ilkaygu ii dhamaystiray iminkaba ha igu xadgudbina. Deetana markaan soo noqday oo aan magaaladii imi, adeerkiisa xanuunsanayay aan dhakhtarka ku soo booqan jiray markasta oo isagoo ugu tegi jiray. Faamilkoodii baa markaa maqlay oo inan markhaati ahaabaa sheegoo yidhi hebel gabadh buu guursaday.
Haye.
Hebel buu gabadh buu guursaday markuu yiri xaafadoodii baa ku kacay oo in adeerkaaba toogasho loo haysta, markaas adeerkaaba xanuunsanaya, markaasaad naag guursatay, adeerkaaba dhakhtarka ku jira buu naag guursaday, ilaa hooyadii xaafadoodii oo dhan baa ku wada kacday.
Haya.
Eedadiis baa markaa ku tiri, idinka waa inankiiniyo xidhan baad aroosay wax kasta dhiganayseen oo toogasho loo haystay, amaan siiya hadduu guursaday soo nin raga ma aha. Ninka xuniyaha uga fuqa. Cabdiqaadir, waan ka baaqday markaa inaan isbitaalka wixii tago lay barbarto. Halkii haddaan xaafadaydii joogo, hooyaday baa loo soo wacay, waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhaada nin hebel la yidhaahdo ayay mehersatay.
Haya.
Hooyaday maaha dadka wax qariya, dadka marka hadda wax loo soo sheego isla markaba sheego weeyaan. Habreertay laakiin haddii wax loo sheego dadka hubsada ee wixii baadha xaqiiqa waxaas mise waa been. Habaryarta la soo asheeda xanaaqsan oo naagtaad hoosta ku haysato soo moogdin nin mehersatay, waxa inan baad moodaysaa inan meesha kuuma joogto, waad hoogtay, waad hadhay, yaa kugu yidhi heblaaya ugu tiri heblaayo waxaad ku tiraahdaa, bay ku tiri hadalka bay soo gaabisay, heblaayo waxaad ku tiraahdaa gabdhahaaga gidaarada fadhfadhiya ka tali, tan adigu shaqo kuma lihidi. Waxba iimay sheegin habaryartay.
Haya.
Way i difaacday halkii waxay ii haysataa dee gabadhaan meher iyo waxaa soo sameynay guriga u joogtay. Halkii haddaan nahay ee halkii joogo maalintii dambe inankii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri maalin sabtiyaan anigu dhashay, isaguna maalin sabtiyuu dhashay, waxaan ku ballanay maalinta uu caadi iisoo dooni doono ama arooskayguna maalin sabtiya noqon doono, si sabtidaasi ay noo noqoto maalin weyn.
Adkaan. Sabti u dhashay, sabtaa dhalatay, sabtaas aroosisaan.
Haa.
Maxaa ku xiga? Sabti u cararay. Guys, maalinta dhalateen ba soo qora. Anu gadaan idinka sheegaya maalintaas hadduu Ilaahay idmaayo. Ku soco.
Deetana waxaan ku idhi maalin buu ila soo hadlay markaa Isniina, wuxuu igu yiri waan kusoo doonayaa, sabtidana meherkii baa dhacaya, saa ula soco. Oo muxuu ahaa meherkan degdega ahi? May uu dhacaya sabtida meherka dhacaya, xaafadana waan u imanaya, la soco.
Haya.
Okay, waaya. Sabtidii buu yimi. Markaa aabahay ma ogola inankana qasax uu yahay, balse habaryartay ninka qaba iyo habaryartay baa aniga soo korsaday. Habaryartay ninkii qabay u yimaadeen, wuxuu la hadlay ninkii habartay qabay, aabahay buu la hadlay, wuxuu yiri gabadhii waan bixiyey, meherkii imow. Meherkii buu yimi, meherkii baa dhacay, aaba halkii buu ka dhaqaaji. Lacagtii gabaatigana adeerkaygii soo korsaday buu dhabta saaray, wuxuu yiri gabadhaadaa soo korsaday, adigaa tanna xaqu leh. Arooskii baa la gaadhay, Cabdiqaadirow, waa lai galbiyey, magaaladii baa guri yar layga kareeyey, gurigii yaraa baan degay, shilin ma haysto, iskuma furto, iskuma fayto. Anigu laakiin waxaan diyaar u ahay inaan nin ka soo saaro, inaan la tabco, inaan la shaqaysto, inaan xoolo u sameeyo, inaan hanti u sameeyo, inaan asaagii ka saraysiiyo, inaan u sabro haddaanan maalintii oo dhan waxba cunin. Waxaa dhacday gurigii markii naloo kareeyey, gurigii naloo goglay, habartay aada ii caawin jirtay, habartay aada ii garab taagneed markasta. Ayaa habareertay lacagtii markaa aniga ay igu diiqaysay oo ay meel kasoo qaaday bay hagbadu gashay. Lacagtii markay celin lahayd ayay intay isaga siisay waxay ku tiri meherad ku furo, lacagta waad ii soo celin, hadhowba dib iiga soo celin, noloshiina aad ku daberataa. Meheradii buu furtay. Meheradii hadduu furtay Ilaahay baa uu bulaaliyey, Ilaahay wuu bulaaliyey. Ilmihii koowaad baan noo hergalay, caloosha ku qaaday, lootarigii koowaad baan xareynay. Taleefonka waan soo dhaafay, idinka soo boodsiiyey. Lootarigii baan caloosha ku qaadnay. Ilmihii koowaad markaan umulayay, ilmihii baa caloosha ku weynaaday. Waxaa la gabadhan waa in qaliin lagu sameeyo. Qaliinkii buu diiday ninkan, dhakhtar ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay inaad dhakhtar u baahanayn, dhakhtar aanad u baahnayn, dhakhtarku muhiim ahayn, dhakhtarku uu yahay business dadka u furan, lacagta uun qaato shaqaysta.
Haya.
Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan ilmuhu aad buu ugu wen yahay, waana inan yar, ma dhali karayso, waa in lagu qalo. Marka gabadha la qalayana ninkeedii aabaheed baa saxeexa. Aabahayna wuu diiday inuu saxeexo, isagiina wuu diiday inuu saxeexo.
Haya.
Wuxuu dhahaa dhakhtarkani waa beenti, dhakhtar kalaan tagaa. Dhakhtarka kale kombyuutarka markuu saaro, ilmahani xoog buu wen yahay, ma dhali karayso, waa in la qalaa. Wuu iga soo kaxeeya, mid kale i keena. Gabadhani intaa waan foolanaya, gabadhani ma dhali karayso, Waa in la qalaa. Ugu dambeyntii dhakhtarkii weynaa buu i keenay. Waa laga qariyay waraaqihii dadkii hore. Gabadhan way foolanaysa, may foolanaysa, haa, iska foolo oo computer waxa imay saarin oo halkii haddaan 2 casho foolanayo. Ayaa dhakhtar markaa caddaan ahaayo joogay baa arkay xaaladaydu inay aada dee u bedelan tahay oo wixii gabadha laga rabay ee dhalaysa wax ka gedisanoo aan normaal ahayn bay igu arkay. Gabadhan waa maxay sida noloshan ku jirta oo dhakhtarkii computerkii bay saaray, wuxuu yidhi inaa la inay la raajo. Gabadhan ilmahana biyuhu waa kasii dhamaanaya. Ilmaha marka Ilaahay caloosha ku abuuro biyaa jira uu ku dhex jiro ilmahaas oo Ilaahay ku xifdiyo. Biyihii way ka dhamaanayaan ilmaha kuma taansanaa, ilmuhuna khatar buu ku jiraa, ilmuhu ku wen yahay, gabadha waa in la qalo.
Haya. Xamdi walaal, soo dhowow. Sorry. Habeenada intaas bisha ka hadhay sagaalaad afarta casho waxaan rabaa inaan iska nasto. 9-ka habeenimo baan intaan soo gelaya, 21-ka 9-ka Yurub, insha Allah. YouTube-kan live ka soo gelaynaa ilaa intaa bisha afarta casho hadhay. Saas ogaada guys dhammaantiinba. Hadhow TikTok baa kaa raadinayna ha dhihinaya ah kan le sagaalka soo gelaya. Sheekadii xawaalona ku xigtaa guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markuu miiska saa ii saaray, Ilaahay ii kala keenyo, inan baan dhalay 10 kiilo ah. Waa dee waa macquul maaha ilmo 10 kiilo ah, aada buu u weynaaday.
Oo mise kiilo wada dhashaan lagu talagalay?
Dee 4 kiilo waa normaal, 4 kiilo, 5 kiilo ilmuhu, laakiin ilmo 10 kiilo ah. 7 casho ayaan taagnaa dhakhtarka aan ku jiray oo aan foolanayay oo uu diiday inuu qaliinkii saxeexo. Ilmihii baan dhalay, waxaan ku iri habreerta iyo kaxee gurigayga, ma raba inaan noqde ku noqdo.
Guys, teeda kale saad u aragtaan liveka markiiba deg deg YouTube-ka isagaa ka fudud TikTokta. Marka subscribe dhahdaan, jeleska furta, jeleska meesha jeles ku sawiran yahay. Markaan live soo galno toos buu kugu soo dhacaya. Saas u fahma. Dad badan baa le notification nooma soo dhicin. Jeleskaana furan weydii haddaad garanay qofka. Ku soco Faadumay.
Deetana Cabdiqaadir, ilmihii sidii baan ku dhalay. Ninkii waxaan ilmo rabe ha layga kaxeeyo gurigii. Habartay waxay tiri aniga ceeb bay raacayso, gabadhii baa la kaxaysta baa la odhanaya, gurigaaga joog. Gurigii baan iska joogay. Ilmihii labaad baan qaaday, lootarigii labaad baan xereeyey. Ninkani haddaba ima dilayo, gacana ima qaadayo, ima caayayo, laakiin shilina kama soo baxayo. Kunkaa shilin waad u baahan tahay oo waxaa xabad kiniina siiso ku odhan maayo. Haddaad weydiisatana maxaad ku falaysaa buu ku odhanaya. Uuna hadal adag yahay.
Biilkuma siiyo.
Haddii yar oo koobanoo dee xabuubta iyo waxaa yar lasoo siinayo un ku filan oo aan shilin kasoo hadhayn. Haddii aad xanuunsanaysana inuu dhakhtarku geeyo iska daayo, iska waran saa tahay xitaa kuma odhanayo. Hadduu kaa baxo 2 casho, hadduu guriga ka maqay, intuu kusoo waco kuma odhanayo sii dareemi xaggee maraysa. Hooyadaa Soomaaliga ka tahay kusoo odhan maayo. Labadaa ciladood buu leeyahay oo aada u qallafsan. Deetana ilmihii labaad baan qaaday. Ilmihii labaad waxaa laygu yiri dhakhtar ma jirto, dhakhtar laguma geenayo, islaan baa lay keenay weynoo ayay ii aho, indhaha baan si fiican wax uga arkeeno. Islaantii baa guriga igaga umulisay.
Waaba bakhayl.
Markaan ku tabcaan
Yaa dhakhtarba kuma geyn?
Ma ogol dhakhtarba, ma aaminsana. Wuxuu u aaminsan yahay dhakhtarka waa meel business u furan oo dadka lacagtuun ka qaata.
Acuudu billah. War waa bakhayl isagu. Dhakhtarka uu aaminsan yahay waa bakhayl. Hadduu xanuunsado isagu is dhigayaa, ala dhakhtarka ila carruur odhanaya, laakiin waa bakhayl wey.
Haa. Ilmihii saddexaad baan qaaday, Cabdilqaadir. Ilmihii saddexaad markaan qaaday ayaa waxaa laygu yiri ilmahan wuu dhaafay xilligiisii. Horta waxaan niyadda gashaday taraaraa inaan dhigto. Taraaraa waxaa la yidhahdaa ama Xaawiya Faadimo.
Abay abay.
Xaawo abaay abaay inaan dhigtaan niyadda gashaday oo intaan neef soo iibiyo aan xaafadaha geegeeyo on qaybqaybiyo inuu Ilaahay ii fudaydiyo ilmaha. Habadaydii isoo korsatay ee shaqaysan jirtay ma joogto magaalada, way ka tagtay oo Kenya joogtaayo. Gabadhan waa isla tahriibi jirnay oo inaabtiday ahayd oo tagtay bay ilmo yara kaxaysanayso halkaa ugu haysaa, shaqadii wixiina wa iskaga tagtay.
Haye.
Faamilkii ninkay igaga tagtayoo hooyadii markaan foolanayo markaasoo dhan iima timaada, markaan dhalo kadib unba ii timaada, ay soo booqataa, iska tagtaa.
Haya.
Hooyaday ilmihii labaad markaan dhalay buu aabahay geeriyooday, Allaha u naxariisto. Hooyaday caruur yareer oo agoonay haysataa, waxay tiraahdaa naagta ninkeedu xooluhu haystaa ee caruurtoodaba aan soo salaaminoo maalina aan mid xitaa intay kaxayso soo Arab bixin karay. Maxaan ka doonayaa? Maxaan Arab bixinayaa? Anigii baanu dirac shiida ii iibinayno, khaatiyaan ka taagan. Deetana diraca shiidku wuuba fogyahay, anigii baa caafimaadkayga haddaan maanta dhimanayo inuu dhakhtarigeeyo lacagta iga shubo, inaan dhinto inaan dhintaa u fudud.
Haya.
Halkaa haddaan joogo sidiis kula dhibanahay, ilmihii saddexaad baan u qaaday. Ilmihii saddexaad markaan u qaaday, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday ilmihii saddexaad waqtigiisii abaay abaygii baan ku baan rabaa inaan dhigto oon ku siinayaa buu yiri. Maanta wuxuu yiri abaay abaay maxaya anaa doontaa lacagteeda inaad Soomaali Maxamed u qaybsid. Isku xanaaqnay, niyaddan waxaan gashaday waan jantay. Gabadha uur kalena hadday wax niyadda gashato way dhib badan tahay haddaanay waxaa helin. Muddo kadib buu Ilaahay iga soo qaado uu isiiyey. Iska dhigtayoo dhakhtarkii baan maalin xaamila a tegay 9-kii bilood markay ii go'day. Waxaan ku iri dhakhtarkii computer baan soo saaray, waxa lagu yiri waqtigaagi baad dhaaftay, waqtigaad ku dhali lahayd in badan baad dhaaftay, ilmuhuna khatar buu ku jiraa, biyuhuna way ka dhamaanayaan. Marka ilmaha iyo adiga waa in laidin kala badbaadiyo, waa in lagaa fooliyo, maaha in lagu qalayo, waa lagaa foolinaya, fool khasaba.
Haya.
Waanu imi, waxaan ku uri saasaa laygu yiri. Wuxuu yiri waa been, lacag bay doonayaan, beentood weeyaan.
Waa Kani bakhayl uu dhaafay.
Waa ka tegey.
Kan bakhayl waa dhaafay. Muxuu ahaa wuxuu ku soco?
Waan ka tegey, dhakhtar kale aan aaday. Dhakhtarkii kale markaan aaday sidii oo kale laygu yiri, waxaa laygu yiri biyahan ilmuhu way ka dhamaanayaan, waa in deg deg lagaaga fooliyo. Warqad baa laysoo qoray, dhakhtarka xilligaa kaale. Waan u tegey, waxaan ku uri walaa dhakhtar labaadna saas, waa beentooda. Waan soo kaxeeyey, dhakhtarkii baan keenay, kombyuutarkii baa lay saaray. Waxaa laygu yiri alla ilmahan waxay ahayd 25-kii bisha inaad dhashida, iminkana 29-kii bisha weeyaan, 4 cashoo dhan baa waqtigii lagaa foolin lahaa aad haddana sii dhaaftay, kala biyihii kala barh baa lumay, ilmuhu khatar buu ku jiraa, warqadan hoo qaado, beri 8da subax halkan kaale, ilmaha waa in lagaa soo saaro, lagaa fooliyo.
Subxaan Allah.
Markaasaan ku uri waayahay walaalo, ninkaygan kaalaya u sheega, wax kaluu ka aaminsan yahay. Waxaa lagu yiri qalliin maaha, gabadhan waa laga foolinayaa, ilmaha biyaha ka dhamaaday. Ilmuhu haddii biyuhu ka dhamaadaan caloosheeda ku dhex dhimanaya, iyana dhaawac buu u geysanaya, ilmuhuna u dhimanaya. Markaa gabadha waa in laga fooliyo. Ha haye waaya. Saa markaan uga soo baxnay dhakhtarka hortiis taaganaya buu yiri waa beentood, waa kadaabin, waa beentood.
Yaa.
Hadda dhakhtarkii haye buu ku yiri. Markaan saa uga soo baxnay dhakhtarka hortiisa joogno, dadku waxay la wareersan yihiin ilmaha 10 kiila, 10 kiila igu tiri gabadha wallaahi. Waxay tiri, wuxuu yiri waa beentood, waa ilmuhu caadi baad u dhalaysaa, fooshaada sug, waqtigaaga sug, adigaa khalkhalay, da waxa kaa khalkhashay 9-kii bilood. Waxaad samaysaa walaa, lacag un bay doonayaan nimankani, business bay meesha u furteen, baayac mushtar bay u furteen, lacagta inay dadka ka shubtaan bay meesha u furteen. Shilin Ilaahay leeyahay siin maayo, gurigaagaad ku dhalaysaa, waxaadna sugaysaa foosha Ilaahay intuu kuu keenayo adiga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa waali oo bakhayle. Hablow ninkaa ma laysi joogi leydeen. Inuu diluu rabaaba. Yaa. Wallahi bakhayl u dhaafay kaas. Haya.
Cabdiqaadir oo saasaan u fadhiistay gaadhi dabadiis. Dadku waxaanay markay ciishoodaan ooya, ilmadun ka timaada. Halkii baan ku ooyay, dul taagay, maxaad iminka rabtaa? Ma ilmahaagii baa sida oo waxaan aan sidaa waa ilmahaagii, oo naftii ilmahaagaa khatar ku jirta, oo naftaydii baa khatar ku jirta, ma shilin yar baad ka fikiraysa? Ina Campbell waay gurigan ku wada hadlaynaa. Waan raacay, gurigii baan tagnay. Wuxuu igu yidhi hooyadaa baan la hadlayaa, waan u sheegaya arrinkii. Hooyuu la hadlay, hooyada iyadaa ka daran, dhakhtar ma aaminsana. Na anigaba Ilaahay baa ii fudaydiyo, anigoo jiifay iska soo baxaane, iska joog gurigaaga ay taagan tahay. Deetana hooyuu la hadla, waxay ku tiri de haddii saa lagu yiri bal dhakhtarka waynu sugaynaaye, waxaad samaysaan bal jimcaha iyo waxay ahayd markaa maalinta arbacay ahayd laygu yiri kaale Ha tegina, Khamiista iyo Jimcahana isdhaafiyo, Sabtidaynu eegina, labada casho bal suga, waa intaasay fooshii timaada. Labadii cashaan sugay, labadii cashaa dhamaatay. Subax baan ka lahay, dhakhtarkii baan tegey, kombyuutar baan isa saaray. Waxaa lagu yiri ilmaha biyihii kaba dhamaaday, ilmahan biyihii ka dhamaaday. Hadda haddaad diyaar u tahay, isla haddaba ha lagaa fooriyo ilmaha, ha lagu siiyo kaniinadii foosha keenay. Waan orday, gurigii baan tegay, hooyada baan la hadlay, waxaan ku iri ii kaalay. Isagu markaa soo baxay uu arkay, wuxuu yiri way baxday, dhakhtarkaasay aaday, ka daba taga. Hooyada baa ii timi, caw yar baan soo qaatay. Dhakhtarka markaad tegayso wadankii waa inaad cawdaada iyo waxaaga sii qaadato. Caw yar baan qaatay, maro yar baan soo urursaday, halkanaan fadhiistay. Hooyo iyo abti baa ii yimi. Oma waxaad rabtaa maad iska joogtid, ilmuhu isagaa iska imanaya, iyaga ciyaar ciyaar bay la tahay waxan.
Inuu ku dilo rabaa ninkaas.
Hooyadee ha, hooyadee waxay leedahay, naa walaal, anigu waan iska dhalaa, maad iska joogtid. Naa walaalay, aniguba ilmaha waan iska dhalaa, ilmuhu iyagaa iska dhasho, xilligu markay yimaadaan iyagaaba iska soo baxo, albaabka iga fur isagaa ku odhanaye, maad iska joogtid oo iska sugtid. Anaga aniguba anigoo hurdo iska dhashaan, way iska dhashaan, imaba dhibaan.
Ma iska soo jiidaa unbay tiri ba.
Markaasaan ku iri Ya.
Ma iska soo dhufataa?
Hooyo haa, waxay tiri marka qaar anigoo iska jiifo ilmuhu iska soo dhashaaba. Markaasaan ku iri waa runtaayo, Ilaahay baa kuu fudaydiyay, alxamdulilah dheh, inaa mar iraac oo keliya ta anigu hadal hadda ma rabo. Ma iraacaysaan? Waxaan idinka baryayaa waa inaad iraacdaan. Ma iraacaysaan mise ima raacaysaan? Way soo raaceen dhakhtarkii, kiniinaa laysiiyey, Cabdiqaadir, oo 1dii duhurnimo markay ahayd. Dee qof khasab lagaga foorinayo, qof khasab nabar lagaga keenayo, qof khasab la doonayo albaabada inuu ku ballaqo. 12-kii iyo barhkii habeenimo markay ahayd baa Ilaahay ilmo caafimaad qaba iga soo saaray.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kule dumarka aada u fahmaya, laakiin waa xanuun inaan ka waran la wareejinayo dhakhtarka loo diidan yahay. Wallahi waa xanuun oo kii waxaan ku shubay kii ureeyey uu wareejinayo yaa hadhow ilmaha laga qaadanaya, ilmaha ay ku rafaado laga dhaha dhaha keen. Ilaahay ha idin gargaaro, aan wax kana dhaha garmaayo. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday ninkii markuu sidaa ilmihii markii layga soo saaray, dhakhtarkiisaa layga soo saaray, wuu yimi, halkaasoo kale u fadhiyey. Hooye waxay la joogta markaa gabadh habaryartay ah. Ilmihii saa markaa soo baxay, sariirtii lay keenay, halkaasuu joogay. Iska waran ima odhan, Rooyalow, caafimaadkaagu waa sidee ima odhan, hadda maxaa dareemaysaa ima odhan. Isagaan u dhalay, ilmihiisii baan dhalay, waa laygu soo jarjaray, xaalad adag baan kasoo baxay, adduun iyo aakhiro dhexdoodaan kasoo noqday imuu odhan. Hooyo intuu saasoo dur istaagay, wuu xanaaqsan yahayba. Intaa haddii saa loo saro dhig ka iman maayo, biyaa kasoo daadanaya cadhada hayse darteed. Hooyo iyo habaryarba wuxuu ku yidhi, casho maxaan idiin keenaayo? Waxaa noo keeno, uu iska baxayo, cashadii buu keeno, iska soo baxay, lacagtii buu bixiyey. Maalintii baan meesha ku jiray, maalin labaadkii baan guriga imi. Ilama hadlayo, afku taagay, waxaad moodaa geelii aabihii inaan dhacay ayaad moodaa.
Isagaa isla saxsanba.
Ha. Halkaa markaan joogno, xoogaa ilmahayga iska afartan bax, taleefanka guriga hadduu baxo, maxaad qabtaan? Ilmaha yarsuu yahay, haddii ma xanuunsado, haddaad adigu xanuunsato, haddaad wax u baahan tihiin, haddaad kugu soo noqon maayo, kusoo weydiin maayo kelmad. Gurigaa markuu ka baxo, markuu soo galaa usoo xigta. Habaryartaydii joogtay Kenya, indhaha ilbaa xanuunaysa, ilbaa lagu yiri ishaasi waa khatar, waa in laguu qalo. Qaliin bay gelaysay, lacag $900 bay qaliinka ku gelaysay. Lacag buu haystaa, jaguu iibsaday banaan, jago banaan buu iibsaday. Lacag buu haystaa, lacagtan uu haysanaya jagada ku iibsanaya, meheradan u bulaashay. Waxaan habaryartaydaas ayaa amaahisay lacagta oo lacag lagu lahaa intay albad kasoo qaaday, ku tiri ku business ku bilaabo, buddiga u ahayd. Habaryartay baa ila soo hadashay, waxay ku tiri, habaryar, dhakhtarkii baan gelayaa qaliinkii, lacag $700 baan haystaa, 200 baa iiga dhiman, iiga soo qaad Aadan. Aadan, waxaad iiga soo qaada 200 amaaha.
Faada magac inuu kaa soo dhacay Aadan baa miyaa?
Soo baxsay, iska soo fakay.
Aadan.
Tiimadkaata hadday maq Roylo tiimadkaata waxay maqlaan, Ilaahay uma ceeb qarin qofka tiimadkaata magaciisa maqlaan.
Tima aadkaate Aadan Bakhayl, samarada ka dhiga Aadan Bakhayl. Dadka soo galaya haddayna weydiinay sheekadii xabaalaha.
Haddaynu gelaynaa sheekada xabaalaha, sheekadan oo dhammaad tii xabaalaha gelaynaa. Shaaxa soo shubta, saloolka soo qaata, wax yaraa ka hadhay, wax yarihiisa ha sugi waayina. Sheekadii xabaalaha caawa cabsi cabsi waaye. Yaa may maqlaysaan intay habeen Intay habeenkoo tahay makabas ka sii baxa.
Wallaahi cabsi.
Ku soco, Faadumay.
Jeego maaha, waa jago. Jago dadka aan fahansanin waa boos, waa booska guriga laga dhisto.
Shaqadu waa boos.
Deetana haba waxay igu tiri 200 iga soo amaaho, dhakhtarka iga dhiman tahay. Waanu sheegay, waxaan ku ihi habareer waxay ku tiri walaalo 200 oo amaaha, dhakhtarkaasay tegaysaa, qaliinkaasay rabtaa. Cabdiqaadirow, adigu islaantii ku siisay lacagtaad ku shaqaysanayso adigoon waxba haysan, dee lacag amaaha kusoo weydiisato, maxaad sameyn lahayd adigoo haysta?
Anu tii waxay siisay maaha, mid aanan garanayn maan siiyaa. Ku soco.
Waxaan ka sugayay inuu yidhaahdo 50kaasna ha qaadato, 150kana waan amaahinaya ayaan ka sugay. Maba ahaba inuu wada siiyo kamaan waay. 200 ee amaahda habuu keenay, waa amaah u sheeg. 200 ee amaahda ahaa baan u diray, qaliinkii bay gashay, dawooyin baa rabtaa. Waxay igu tiri habar 150 kaloo amaahan rabaa iiga soo qaad. 150kii baan ugu soo noqday, 150kii amaahda ahaa baan uga qaaday. 150kii kale amaahda ahaa markaan uga qaaday, saddexdii 150kii, habaryar qaliinkii mashay martay, alxamdulilah, Ilaahay caafi. Lacagtii bay hore usoo qaban weyday. Lacagtii markay hore usoo qaban weyday, waxay igu tiraahdaa alla waan ka warwarsanahay, alla wiilka lacagtiisii, alla ilaahu ceeb astur, ilaa wiilkaa igu astur, alla habaryaray maku weydiiya, maku yiraahdaa? Markaasaan ku dhahdaa may. Wiigii saddex jeer ama afar jeer buu i weydiiyaa, igu yiraahdaa lacagteydii iga soo qaade, lacagteeda waan u baahanahay, dhul baan ku iibsan lahaa, de lacagteeda waan rabaa.
Ilaahay baan ku dhaaray, ninkaaba la joogi leedahay niyo kaalay. Hablaha qaar baa bilaa dhiiga. Aniga mararka qaar cadhay haysta, hadda cadhay haysta, wallahi bilaa hihi markaan kuley Faadumay, waxaan sida mararka qaar sheekada naga joojiyo ma dhahdaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii waxay wiigii
Amaah, amaaha koonfurta maxaa lagu yaqaanaa amaah?
Amaahday baa looga yaqaanaa deynta amaah.
Mayma dad baan weydiinaya amaah, amaah saaxiibyaal maxaa u taqaanaan? Bal soo qora, gobol kasta waxaa u taqaanaan. Soomaalida af Soomaali badan tahay. Anigu kule amaah dayn baa u naqaanaa, dayn oo kale. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday saddex jeer afar jeer buu wiigii weydiiya. Habaryar markay la soo hasho alla markuu weydiiyo, habaryada ka kurba badan, ka warwar badan oo qof deyn lagu leeyahay, qof deyn qof ku leeyahay unbaa garan karaya qofka deynta qofkaasuu ku leeyahay suu kurboonayo. Kan deynta lagu leeyahay isaguu kibraya, buu ku odhanaya lacagteediisii. Habaryar way warwartahay markasta, waxay tirahdaa alla alla lacagtiisii, alla maxaan sameeyaa, alla xaggaan u kacaa, alla miyuu ku weydiiyey? Markaasaan ku dhahdaa may, habar ima weydiin. Waxaan kala qarinayaa isaga iyo habaryar. Ma rabo inaan ku idhaahdo isaga magaciisii dilan, ku idhaahdo habaryar haa wuu i weydiiyey, oo habaryarteedii shalay isagoon waxba haysan soo garab qabatay aan istuso ma rabo. Cabdiqaadirow, ilmihii afraad, lotarigii afraad TV nooma yaalo. Midda kale taleefonka markuu soo doonanayo un baan arkaa. Taleefonkii afraad ayaan qabtay, lotarigii afraad baan xiray si automatic ah. Lotarigii afraad baan xereeyey. Guriga inan yaro walaalkayaba iyo wuxuu yiri walaa taleefon baan raba. Markaasaan meel taleefon uga soo qaaday deyn ah. Deyntii markaa inaan hafto ku bixiyo oon marba in yar bixiyo taleefonka. Deetana guriga aan deganahay kiradiisii oo $50 buu maalin ii dhiibay, igu yiri lacagta kirada dir. Anoo kiradii haya baa qofkii taleefonkan kasoo amaahday oo aada u qaylinaya ii yimi. 20 buu iga rabay, 20kii baan siiyey, lacagta kiradaan ka siiyey. Wuxuu igu yidhahdaa lacagta ma bixisay? Maya, waan bixinaya. Ninka uu weydiiyey lacagtii maad bixin? Maya, waan bixinaya, 20kii baan raadinaya. Ma odhan karayo lacagtii 20 baa igu baxday walaa 20kiisi. Maalintii dambe
Bal ka waran, bal ka waran gabadhay ninka ku qabo adoon lacag weydiin karayn, saa ula noolaan kartaa marka? Ilaa mana shaqaysato, gurigaa dhex fadhidaa. Ku soco.
Deetana maalintii dambe wuxuu igu yidhi idhigayso, lacagta ii soo dir, Taleefonka iigu soo dir lacagta, anigaa bixinaya. Markaasaan ku iri, darruneelka waa la caddeeyaa walaalo, $20 ayaan lacagtii ka isticmaalay, 20-kan rabaa inaan ku daro. Oo saad uga isticmaashay, maxaad ku fashay? Waxaan diidayaa markaa inaan idhaahdo inankayga yar ama faamilkayga ayaan waxaa kaa siiyey. Faamilkaygu waa faamilkii lacagtan oo aniga hadda iigu faanay shalay siiyey inaan wax qabsado ka dambe. Waxaan ku iri, aan maalintan suuqa aaday anagoo gabadhan saaxiib nahay aan la socono, alaabay meel ka iibsanaysay ayaan alaaban jeclaaday arkoon kusoo iibsaday walaal. Marka 20-kaasaan doonaya inaan ku daro. Wuu qayliyey, suuqu joogaa markaa, xoog buu u qayliyey. Markaasaan waxaan ku iri, guriga kaale aan wada hadalnay. Isagoo ordayuu yimi.
20-kii doolar soo orday u yimid guriga.
Haa, saa intuu ii gujiyey oo xijaabkana kadhigiga siiyey buu yiri, maanagaad noogu yeedhaysaa aan wada hadalna guriga? Ma maanta taaba keentay, taa keentay oo suuqa nooga soo kaxaynaysaa, dadka nooga soo dhex saaraysaa, kaale aan wada hadalne. Weligay layma taaban, gacan layma saarin. Markaasaan ku iri, haddaynaan wada hadlin, bini-aadankuna wada hadal bay isku afkartaan, xoolana ur bay isku afkartaane, maxaan kaloo samayn lahay? Maya, saad u qaadan kartaa? Yaa kuu idmay 20-ka? Sabab waay say ku dhacday? Sababtaan rabaa. Dee dhacday, maxaa sababta ay tahay? Hooyaday taleefonku halkan qabsaday. Maya, anaa hooyaday garaacay. Hooyaday hagbad bay ururinaysay. Markaasaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa hagbadaad hayso, 20 emergency baan u baahanaya inaad iiga soo saarto. Oo maxaad ku haysaa? Hooyo, anaa u baahan 20, lacag baan ku buuxinaya. Haye, markay tiri hooyo rabta 20-keena iisoo dirto, waa deyn baan ku doontay. Deynta aan doonanayo waxba uma ogi berri aan ku bixinayo, waa lacag bini aadan hooyada dad u ururinayso. Buu taleefonkiisii markaan kii dhigayba hooyo la hadlo, ku yidhi, waa xilli habeena, hooyo gurigaan joognaa, noo kaal, deg deg baan kuugu baahanahay.
Isaga hooyadaa la hadlayba?
Haa, hooyaa timi. Wuxuu yidhi, lacagtii kiradaan u dhiibay, lacagtii kirada 20 cuntay, waay ay u cuntay, sababta ii weydii. Waata hooyo ugu tiri, maxaa lacagta kirada kuu geeyey? Hooyo, alaab baan ku yar iibsaday, alaabaan u baahnaayo muhiim ahayd baan ku iibsaday. Haddana waa lacagtaan ku weydiinaya, raba inaan ku buuxiyo. Dee hooyo markuu ku leeyahay waay ay u cuntay lacagtii kiradii aan u dhiibay, dee way igu cadhootay hooyana. May odhan war gabadha hadday alaabta dee aadan lacag siinayo alaabta ku iibsatay. Hooyo xitaa markaa ma ogo inankeero walaalkeena lacagta kaga bixiyey, kumana odhan karayo, isagiiba ay hor fadhiya, mana rabo inaan dareensiiyo baahida reerka iyaga iyo walaaladay aniga ii qabaa.
Ciil weyn.
Waxay yidhi lacagtii way tiri 20-kii anaan ka bixinaya, dee maxaan sameeyaa hooyo? Markaasuu yidhi, maya, anaa ku daraya hadeer, laakiinse waa inaanay waxaasoo kale mar dambe ku noqon. Hooyo wiig bay iga xadhaysnay. 2 toddobaad baanan isagana wada hadlin, iska wada hadalnay. Maxaan sameeyaa? Ma jecli inaan ka dudo oo qof intuu dudo laydin yimaado laydin garnaqo, qofkii qof dad kale banaanka ka yimaadaan warkiina maqlaan, ma jecli. Saddex caruura baanu hayaa, ilmihii afraadna waanu soo wadaa oo meelaan warqad kaga qaatana maanta ma joogo. Gabadha markaa sheekada inala soo wadaagtay waxay idinka rabtaa keliya ta duco. Ilaa hadda xaajigeeda wayla nooshahay, caruurteedaasaan u sabrayaa bay tiri, inaan nin kale soo dhexgeliya ma rabo. Maanta haddaan isaga ka tago meelaan la tegaya ma haysto. Tiim adkaatay ee weliba team YouTube weeye. Waxay rabtaa duco, idinka rabtaa inuu Ilaahay beerkiisa burcad ugu mariyo ninkeeda. Hadal adag iyo waxay kaga cabanaysaa bakhaylnimo. Bakayl xoolale waxaa la yidhi waxaa lagaga guuraa 10 geedi baa laga guura. Aham shay ugu duceeyo Ilaahay gacantiisa u daro.
Acuudu billah. Anigu waan u ducaynayaa. Koley qoys islaama lama burburiyo, laakiin waan u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Haa, Soo dalba.
Duco aan ugu daraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waan kusoo celinayaa ilaa inta bisha 9-ka hadhay guys, waa iska nasanaa insha Allah. YouTube-ka 9-ka habeenimo, 21-ka marka ti soo habeenimo laguma helay xilliga.
Haa.
21-ka marka ti baan soo gelinaa insha Allah. Taas waa taas. Sheekada wada sugaysaan dabada sheekadii soo qora. Nuura soo ma wada sugaysaan? Nuura ma sugaysaan? Intaas bisha 9-ka hadhow nasana, jimcahan kusoo laabanaya TikTokta insha Allah, ama sabtida, labada mid, laakiin jimcaha u badan, 1-da bisha jimcaha waa finally. Maxaad sugaysaan? Xabaalihii, inaan xabaalihii dul fadhiisano, ya inaan xabaalihii saa usoo foqnaa sugaysaan, soo maaha? Okay, maadaama lifeka YouTube-ka u kala horhoreeya, mogtahay, dad badan baa hadda xaggii hore weli soo daawanaya. Dadkana waxaa usoo qabtaan sheekadii Nuura waa bilowmatay.
Dadka commentiga ugu qora, way fahmayaan ba laga yaabaa kulley, waayo weli iyagu gadaalay ku socdaan YouTube-ka.
Commentiga xitaa ma gaadhayo, Royalo.
Wallahi.
Commentigii gadaalba xitaa akhrisan. Haa.
Mama, commentigu gaadhaya, commentigu gaadhaya, commentigu gaadhaya walaal, uu gaadhaya commentigu. Anyway, sheekadii Nuura iyo part imisa? Part 7.
Part 7 baan part 8, part 7.
Part 7, ah. Okay, live waan xidhayaa, ka kale le soo furaya. Let's go. Marka ina marya, guys.